بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii ahaa Matnu Qaayatu Wataqriib ee uu qoray uu alifay Alqaadi Abu Shujaac raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allaha yeelo, asagii iyo culimmadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada, intaba Allaha yeelo fii miisaani xasanaatihim. Annaga Ilaahay kuwa ayaga hanaga mid yeelo kuwa diinta fahmo oo barto, Allaha maaragtay nagu daro oo ka faa'iidaysta baa le aakharana ee u shafeecso oo u baxsano oo ku camal falo ikhlaas biikhlaasi niya, si oo maaragtay oo ikhlaasu niya uu ku jirana ee maaragtay cibaadada Ilaahay u guto. Darsiga naga caawa ama cashirka naga caawa waxaa inoo soo dhammaaday Ilaahay fadligiisa iyo
Recording has been started. Has been started.
Ilaahay fadligiisa iyo awooddiisa waxaa Ilaahay uu noo soo dhammaystiray annagoo caafimaad qabno, nabad qabno, kitaabu salaad, salaada kitaabkeedii, maadaama salaadu ay tahay arkaanu Islaam rugniga ugu muhiimsan bacda tawxiid, markii tawxiidka laga soo gudbo, ayada la-aanteed islaamnimay ayna jiraynin. Qofka xuquuqdu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ama dadka islaamka agtooda uu ku leeyahay uu ku waayahayo oo uu ku luminhayo, muhiimna jiddan ee tahay la-aanteed islaamnimo iyo iimaan uuna qofku sheegan karaynin, xaqna uuna u yeelan karaynin, aakharana maaragtay rajadiisu ay liidan tahay ee xun tahay oo ay maaragtay 99% hadduu sidaa ku dhinto uu maaragtay ciqaab iyo cadaab iyo wixii uu Ilaahay agtiisa uu kala kulmihayo ayaa loo soo hormariyey. Waxaa noogu xigo ee rugnigii labaad oo arkaan rugnigii saddexaad ee arkaanul islaamka, tiirarka islaamka uu ku qotomo, uu ku taagan yahay oo cudkisan yahay, oo ah kitaabu zakaad. Salaada iyo zakadu sideedaba waa mataamo, ma kala haraan. Meeshii salaad lagu sheegay zakadana waa lagu sheegayaa, meeshii zaka lagu sheegay salaadna waa lagu sheegayaa. 82 meelood, 84 meelood ayaa lagu xariiriya Qur-aanka dhexdeeda oo ay ku xariiraan salaada iyo zakada. Midna waa cibaadatulbadan oo salaadii, zakaduna waa cibaadatulmaal oo xoolaha iyay ku xidhantay. Zakada ama ha noqoto zakaatulbadan, zakaatu fitriga bisha soon ee hadda ee maaragtay inoo soo socota markay dhammaato ee maaragtay qofka laga sakeynayo oo laga bixinayo zakaatu fitriga, qofkii markii la abuuro oo uu dhasho ifka uu yimaado, labadii jusna uu haleelo, bishii Ramadaanna saacad ba Allah ka yeelee uu wax ka soo gaaro, bishii Shacbaanna uu soo gaaro, markaasaa laga sakeynayo zakaatu fitriga laga bixinaya. Iyo zakadii maalka ee xoolaha, mid kastaba ayada oo tafatiran oo faahfaahsan shuruuda iyo waajibaad iyo arkaanta laga doonayo oo laga rabo xoolaha markii laga sakeynayo loo shardinayo ayaan kitaabkan ugu tegaynaa. Kitaabu zakaat, haadaa kanu kitaabu zakaat, dahirnaantii, isdhaqidii, isnadiifintii, iscarfintii ee maaragtay kitaabkeedii weeyaan. Tajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadu way waajibaysaa. Cashirkana waa cashirkii sideedaad weeye ee kitaabkana Abu Shujaaca, waa darsigii sideedaad weeye. Tajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadii, fii khamsati ashyaa, fii wujuudi khamsati ashyaa, shan walxaad, shan shay, shan arrimood, shan qodob markii la helo ayay zakadu qofka ku waajibaysaa. Qofka ay zakadu ku waajibaysa ha yaraado, ha weynaado, agoon ha ahaado, agoon yuuna ahaanin, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, Qofkuu doona ahaado, laakiin muslim inuu yahay ayaa shardiya. Ha waalaado yuuna waalaanin, way ku waajibaysaa. Ilmahaa yar, kuwa agoommada, ninkaa waalan oo xoolaha leh ee dadka weligiisa oo gacanta ku hayo oo naftiisaba daryeeli waa uga sakeenayo oo ka bixinhayo. Tajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii fii khamsati ashyaain, shan shay haddii la helo zakadii way waajibaysaa. Wahiya shanta shay ee laga sakeenhayo oo zakada laga bixinhayo almawaashi, nicmooleydii wey, xoolihii la dhaqanayo weeyaan. Mawaashi waa noolihii, waa geelii iyo lo'dii iyo arigii, saddexdaa weeyaan noolaha zakada laga bixinayo. Markii xoolki iyo nisaabki qadarkii loogu talagalay iyo sanadna uu ka soo wareego, xoolaha asaga waa laga sakeenayaa. Waa kow. Wal ahmaanu ka labaad oo zakadu ay ku waajibayso waa lacagtii, lacagtii weeyaan, waa dahabkii iyo fidadii ama dirham iyo diinaar. Lacagta waxyi uu ku soo degay ee asalka ah. Waxa kale waa warqadiya wax layska samaysta uu weeyaan waa dahabki iyo fidada weeyaan ama diinaarka iyo dirhamka weeyaan diintu ee sheegtay oo waxyuu ku soo degay. Kuwaasaa looga qiyaas qaadanaya oo lagu xisaabaya waxay maanta suuqa ee salladda ay ka joogaan. Saasaa lagu qiimeynaya lacagaha maanta lahay, hadday shilin tahay, hadday riyaal tahay, hadday dollar tahay, hadday yurin ee tahay, euro ee tahay, waxay doonta ha ahaate. Wahiya waale almawaashi, shanta shay ee zakadu ku waajibaysa almawaashi. Kan koowaad waa xoolaha la dhaqdo oo noolaha, waa geeliya loodii arigii, waa kow. Laba wal afmaan, lacagihii waa dahabkii iyo fidadii ama diinaarkii iyo dirhamkii, waa labo. Wazuruucu, badarkii, wax soo saarkii waxay dadku cunayeen oo quutu khaalibka badar dadku ay cunaan oo raashin ee quud ka dhigtaan. Ka saddexaad waa raashinkii wey. Ka afraad wathimaar weeyaan, waa thimaartii, waa timirtii iyo cinibkii weeyaan, ama zabiibkii ama cinibkii, canabkii iyo waxa weeyaan iyo timirta iyaa thimaar la yidhaah, waa kan afraad. Wa curuudu tijaara, badeecadii laga ganacsanhaye, qalab bireed ha ahaado, dhar ha ahaado, dhul ha ahaado, guryo ha ahaado, curuudu tijaara, fardihii, digaaggii, baqlihii, dameerihii, wixii laga ganacsanhaye oo laga beec mushtari haye oo dhan baa curuudu tijaara la yidhaha. Badeecadii laga ganacsanhayey weeye ka shanaad way zakadu ay ka waajibayso. Shantaa shay weeyaan waxa zakada laga dhiibayo, zakadu ay ku waajibayso, mid kasta qadarkiisi iyo wixigiisa markuu gaaro. Qaar waxaa loo shardiyaa xool, qaarna looma shardiyo sanad inuu gacantaada ku jiro milkigaaga, looma shardiyo, sida beeraha iyo maaragtay zarcigii iyo himaarta iyo. Fa ama almawaashi, xoolaha nicmooleyda ee mawaashida ee wixiga, kitaabka waxaa daliil u ah in laga sakeenayo, waxaa daliil u ah khud min amwaalihim sadaqata tuqahiruhum wa tusakiihim biha. Aayaddaas maaragtay, khud qaad baa leeyahay sayidka Maxamedow, ka aruuri oo ka qaad, kii diida xataa qasab kaga qaad, min amwaalihim xoolahooda dadka tujarada, sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tuqahiruhum aad ku nadiifinayso oo dunuubtii iyo wixiga aad kaga dhaqayso, wa tusakiihim aad ku sakiyenaysid, lagu sharfihayo, lagu qadarinayo, lagu maamuusayo, lagu qayray bihaa zakada ayada ka qaad. Iyo xadiidkii Mucaad ibnu Jabal rasuulku uu yidhi cindamaa wajaha ila alyaman, markuu u dhee facalimuu ogeysii towxiidka markay qaataan oo islaamaan reer Yamane, ana Allaha ilaahay iftarada calayhim inuu ku fal yeelay sadaqatan, sadaqa inuu waajib kaga dhigay oo zaka tu'khadu la qaaday min aqniyaa'ihim, kuwooda hodanka ee maalqabeenkaa laga qaaday, faturaddu la siinayo calaa fuquraa'ihim, masaakiinta lama soo qaadahaye, Dad ehel oo u baahan oo muslimiin oo masaakiin haddii la helo, masaakiinta meeshaa xoolahaas ee ku waajibta sakadu joogo oo ku nool oo degan ayaa la siinaya. Haddii laga waayo laakiinse meel kale iyo gobol kale iyo waddan kale iyo qaarad kale waa loo rari karaa, laakiin waxaa ku xaqnimo badan meeshaa xoolaha ee sakadu ku waajibtay ee xoolahaasu ay joogaan masaakiinta ku nool magaalada iyo gobolkaas ayaa sakada la siinayaa oo lagu bixinayaa. Meel kale in loo qaada ma aha, in la waayo mooyaan wax maanta sadaqadaa la siiyo oo ehel u ah. Fa ama almawaashi, mawaashidu fa turaddu waa la celi mawaashidii oo ugu horeysa oo xoolihii noolaa. Fatajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadu way ka waajibaysaa fii halaathati ajnaas oo mina saddex nooc, saddex jinsi ayay ka waajibaysaa. Fii halaathati ajnaas, saddex nooc, saddex jinsi ayay ka waajibaysaa oo ku waajibaysaa. Minhaa ayay ka waajibaysaa, ayaga waxba kuma waajibine way ka waajib oo qofkii xoolahaa lahaa ayay waajib ku tahay inuu ka bixiyo. Fatajibu way waajibaysaa azakaatu fii halaathati ajnaas, saddex jinsi, saddex nooc oo minhaa mawaashidii ka mid nicmooleydii. Saddexda caanaha macaana waa la yidhaah, waa geeliya, lood iyo ariga weeyaan. Wahiya saddexdaa jinsi alibilu geeli weeyaan, geel waa kow, walbaqaru lo'da waa labo, walqanamu ariga. Saddexda iyo xoolaha nool ee ku waajibaysaa in laga bixiya jinsigooda, baadhigooda, oogadooda, tiradooda, muuqaalkooda in laga bixiyo. Ee imaa fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo digaaga iyo haddii laga ganacsanhayo lacagtoodaa laga sakeyn mooye, ayaga daatadooda iyo bartooda lagama sakeynaya, laakiin kuwan tiradooda iyo bartoodaa laga sakeynaya. Saddexdan. Wa sharaa'icu wujuubihaa, waajibnimadeeda sakada ah shuruuda loo xiraya, shardiga loo xirahay sittatu ashyaaa, waa lix shay. Wa sharaa'icu wujuubiha, wujuubi zakaat, zakada waajibnimadeeda shuruuda keenayso oo loo qabanayo oo loo tirinhayo sittatu ashyaa, waa lix shay. Kow, alislaamu, qofka ee zakadu ku waajibayso oo zakada bixin la leeyahay waa islaam, inuu islaam yahay, qof muslim. Qof aan muslim ahayn oo gaala xaradiiba ma soo gelin, tawxiidkiiba ma qabsanine, zaka lagula hadli maayo oo zaka lama weydiinayo. Qof gaal waa inuu muslim yahay, waa kow, taasaa shardiga. Markaas shardiga islaamnimada markii la helay iyay ku waajibaysaa zakadu. Labo, walxuriyatu, waa inuu xor yahay. Qof isleefa oo la leeyahay oo addoon ah oo xoolo camal loola dhaqmahayo oo bani aadam camal aan loola dhaqmaynin oo haddii la rabo la iibsanayo, haddii la rabo qof layska siinayo, waa inuu xor yahay. Xor waa inuu yahay. Xataa hadduu xoolo leeyahay, asagii xoolihiisaba sayidkiisaa iskale, yaa isla leh asagii xoolihiisaba. Qof aan xor ahayn oo addoon ah zaka bixin lama leh, oo aan xor ahayn, waa shardiga labaad. Waalmilku waa inuu hantaa, waalmilku taam, milki oo dhammaystiran, lahaansho oo dhammaystiran waa inuu leeyahay, lahaansho oo dhammaystiran, milki taam oo dhammaystiran waa qodobka saddexaad, shardiga saddexaad. Milki taam haddii la yidhi, xoolihii waxa weeyaan xoolaha adiga milki u leeda maha, wuuba kaa maqaya, meelna kuma ogi, baadi uu kaaga maqay amaa deen buu kaaga maqay oo inaad helaysiya in kaleeto dood baa ka taagan oo ma isku hubti, milkigaaga iyo gacantaada iyo wixigaaga kuma jiro oo milki taam uma lihid, waa naaqis wey milkiga asaga. Ama maya, xoolahan waaba xoola ad soo dhacday, ad soo xadday, laaluush iyo maxaa quraaye iyo wixii iyo aad ku keentay, laalaab iyo dhac iyo boob, hanti dadweyne iyo hanti dowladeed iyo laalaab kaleed aad ku keentay, Xoolo adu aad iska leedahay maaha, waa xoolo boodiya, waa xoolo xaaraan, waa xoolo bililiqa ah. Waxaad ka sakeynaysa ma jirto. Caanihiisa iyo hilibkiisa iyo isticmaalkiisaabaa xaaraan kuwa oo dambi kugu ah, haddee lacag tahay, haddee wixii tahay. Ama lacagta lacag iyo xoolahan xoolo maaragtay xalaalaba maaha, ribi iyo xaaraan iyo balaayi iyo wixii ayaad iyo khamri iyo wax xaaraan ah bay kaa soo galeen aad ka shaqayso maya. Waa shardiga saddexaad. Wanisaabu, shardiga afraad waa inuu nisaab gaarahay, qadarkii loogu talagalay, qiyaastii loogu talagalay xoolahan waa inay gaarahayaan, tiradii iyo xisaabtii loogu talagalay waa inay ka dhineen, waa inay ka hooseenin, waa inay ka yareen. Nisaab waa inay gaarahayaan qadarkii loogu talagalay xoolahan aan soo sheegnay, xisaabtii loogu talagalay waa inayna ka hooseynin, tiradu waa inayna ka yareen. Kan shanaad wal xawlu, sanad waa inuu ka soo wareegaa. Hal sano waa inay milkigaaga gacantaada waa inay ku jiraan, hal sano oo kumbuleed, hal sano oo dhammaystiran, 12 bilood waa inay gacantaada, milkigaaga, lahaanshadaada waa inay ku jiraan gacantaada hal sano 12 bilood. Bilahaana waa inay yihiin bishii qamariga ee dayaxa ee bisha ee hijriga ee bisha ee dayaxa, maa midda qoraxda ee shamsiyada ee miilaadiga la yidhaha ee hadda adduunka laga isticmaalo oo Janawari iyo Februariga la yidhaha. Maya, maya, taa looma baahno. Tan Muxaram ka bilaabato bisha ee Soomaalidu ay bisha zaka ay u yaqaanaan, markay bisha Carafa, bisha Carafa ama Dulxaj la yidhaha, sanadka hijriga waa bisha 12aad. Bisha hijriga labada biloodba islaam baa iskale, midna waa dhalashadii Nabi Ciise, midna miilaadiga la yidhaha ee hadda February iyo ka bilaabat ee Janawari ka bilaabat. Ta kalena waa markii Nabi Moxamed uu ka soo wareegay, ka soo tegay Mako oo Madiine uu soo degay yaa looga xisaabay oo hijri baa la yidhaha, oo waxay ka bilaabataa Muxaram, bisha la yidhaha bisha zako oo bisha Carafa ku xig. Bisha Carafa waa bisha 12aad bisha hijriga. Taa hijrigaa la xisaaba. Wal xawlu, sanad waa inuu ka soo wareegaa. Waa qodobka shanaad, shuruuda shanaad oo waajibnimada keenayso. Kan lixaad waa inuu yahay shardiga ugu dambeeyo oo xoolaha sakadu inay ku waajibtay oo qofkani sakada inuu bixiyo, hadduu bixi waayana loo ciqaabahayo oo ay ku waajibto, waa inuu xoolo foofihayo oo daaqsin tagahayo oo calaf oo daaqsin oo cunto oo caleen iyo coos oo bilaash ah oo lacag la'aan ah oo lacag uunan ku gadaynin, lacag uuna ka bixinaynin, iyo biyo uuna lacag ka bixinaynin. Waa inay daaq free oo bilaash oo majaanan oo lacag la'aan ah waa inay daaqaan oo ay ku nool yihiin oo calafkoodu uu yahay. Biyaha way cabbahayeena biyo oo bilaash oo lacag la'aan ah waa inay cabbaan. Markaasaa iyaa sakada laga bixinaya. Haddee cuntadooda iyo daaqooda iyo raashinkooda la masruufayo, lacag laga bixinayo, la biilayo sida dadka bani aadamka oo kale, maya. Amaa maya, maxaa ku ilaahay cuntadooda amaa biyahooda wixii laga bixinaya, lacag laga bixinaya, maya, zaka kuma waajibin. Wa ama alasmaanu, labada lacagood, xoolihii waa soo ogaanay shuruudda loo shardinay, lixdaa shardi wey. Wa ama alasmaanu, labada lacagood waa dirhamkii iyo diinaarkii ah. Diinaarkaa qaalisan, dirhamku waa lacagta labaad, uu ka raqiisan yahay diinaar iyo dirhamku. Wa ama alasmaanu, labada lacagood, fa shay-aani, laba shay weeyaan asmaantu: aldahabu dahab iyo walfidatu qalin, fida wey. Labada lacagood waa labadaas, waa dahab iyo qalin weeyaan. Waa kay Ilaahay uu leeyahay: waaladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Ilaahay uu leeyahay waaladiina wixii Yaknizuuna keesanaya oo aruursanaya oo keedsanaya adahaba dahabka iyo walfidata fidada, walaa yunfiquuna aanan ku bixinaynin fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, zakadii baa kamide. Fabashirhum, u bishaare, bishaare iyo wixii ma jirta e waa tahakum iyo jeejees weeyaan, waa lagu jeesjeesahaya, waa kajab weeyaan. Fabashirhum, u bishaaree, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin oo xanuun badan oo laxaw badan, oo intii asaga la xanuujiyey wuxuu xanuujiyaa doonahay asagu, ugu bishaaree, saasaa layidhi. Ha ma jiro yani maaragtay bishaare ma jirta e waa jeesjees weeyaan. Ha waa lagu jeesjeesayaa weeyaan. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Abu Hureyra uu wariy, qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal alay wasalam: maa min saaxibi dahabin walaa fidan, nin dahab iyo fido heesta ma jiro oo labadaa lacagood isticmaalaya ka ganacsanaya heesto dahab iyo fido, laa yu-addi xaqaa, xaqeeda aan bixinaynin oo aan gudanaynin, zakadii aan ka bixinaynin, ilaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu ahaanayaa sufixan, waxaa loo ballaarinaya, loo madaneynaya, loo ballaarinaya, loo fidinaya lahu asaga safaa'ixun, sabarooyin amaa madanayaal amaa faasas yaa loo ballaarinaya. Madanayaal waa ka xoolaha lagu sunta reer baadiyo oo min naari, naar ka samaysan baa loo fidinaya, loo ballaarinaya, loo tumaya. Fa uxmaa, waa la diirinaya, waa la kululeynaya birta ayada madanahaas calyaha dusheeda waxaa lagu soo guduudin oo lagu soo caseen fii naari jahannama, jahannama naarteeda, nacuudu billaahi, yaa lagu soo dhalaalinaya. Fa tukwaa biha, markaasaa lagu gubihayaa jambahu, sararihiisa iyo wa dahruhu, dhabarkiisa duudkiisa yaa lagu dhedhejinaya. Kulamaa barada, mar alla markay qabowto, uciidan, waxaa lagu loo celinaya oo lagu soo kulleynaya lahu asaga sideediiba haddana jahanamo la geen oo lagu soo kulleynaya. Fii yoomin, maalin baa sidaa lagu sameynaya, kaana uu yahay miqdaaruhu, qadarkiisu uu yahay 50,000 sanati, 50,000 oo sano ayuu halkii maalin oo aakharada u dhigma, 50,000 oo sano oo maalmaha adduunyada. Xataa yaqdii, xataa yuqdaa, ilamaa la kala gudo, la kala saaro, la kala xukumo bayna alcibaadi, addoomaha dhexdood. Fa yaraa, markaasuu arkayaa sabiilahu, waddadiisa, meesha uu qabanayo oo aadaya u baxaya, imaa ila aljanna, inay jannada, wa imaa ila annaar. Ha yaa sidaa lagu sameynaya. Laga yaabaa 500 oo sano oo halkii maalinba u dhiganto 50,000 oo maalmood oo maalmaha adduunyada ee u dhiganto yaa sidaa lagu suubinaya, nacuudu billah. Wa sharaa'idu wujuubi zakaat, zakada waajibnimadeeda waxaa loo shardinayaa fiiha laga sakeynaya khamsatu ashyaa, shan walxaad, shan arrimood, shan qodob ayaa loo shardinayaa. Wa shuruudu wujuubi zakaat, zakada waajibnimadeeda shuruudda keenaysa fiiha zakada ayada ah khamsatu ashyaai, shan walxaad weeye, shan shay. Kow, alislaamu, islaamnimo, waa inuu muslim yahay. Ha muslim waa inuu yahay, gaal ka zakee lacagta lama odhanayo. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay, addoon lama weydiinayo, xoolahay ka zakee lama odhanayo, asaga xoolahaba sayidkiisaa isla leh oo isla milkiye. Waalmilku taam, milki oo dhammaystiran waa inuu hantiyaa oo milkiyaa uu leeyahay, xoolahan uu leeyahay. Waalnisaabu, nisaab, cadadkii loogu talagalo zakadu ay ku cunaysay oo ay kaga waajibaysay waa inay xoolahan gaaraan oo ay ka yareen. Walxawlu, sanadna waa inuu ka soo wareegaa, sanad waa inuu ka soo wareegaa oo hal sana xoolaha waa inay milkigaaga gacantaada, waa inay milkigaada ku jiraan. Wa ama zarcu, waa qaybtii saddexaad ee badarkii, waxyaalihii la beeranaya oo dadku cunayay, zarciga, geedgaabkii, geedgaabna waa la yidhaha zarciga, badarka ama tabac. Fatajibu, way waajibaysaa zarcigaas, azakaatu, zakadu way ka waajibaysaa fiihaa zarcigaas, beertaas, bihalaathati sharaa'id, shuruud oo saddex haddii la helo, haddii laga helo saddex shardi, markaasay zakadu ayay ka waajibaysaa oo zakada laga dhiibaya oo laga bixinaya. Waa haddii la helo saddex shardi. An yakuuna, waa inuu yahay shardiga koowaad, waa inuu yahay zarciga Mimaa kii yasracu ee beeranayaan oo ay abuuranayaan alaadamiyuuna, bani aadamku, dadku ay abuuranayaan, waxay dadku tabcadaan oo beertaan oo shinniyeystaan waa inuu yahay badarkaas. An yakuuna waa inuu yahay zarcigaas mimaa zarcigii yasracu ee beertaan oo ee abuurtaan shinniyeystaan alaadamiyuuna, aadamigu, bani aadamku, dadku waa inuu yahay. Shardiga labaad wa an yakuuna waa inuu yahay quutan, quud waa inuu yahay, cunto, raashin, calaf, hunguri mudakharan oo la keedsan kara, meel la dhigan kara oo aan kaa qurmaynin, aan kaa bodanaynin, aan kaa hallaabaynin waa inuu yahay. Raashin oo keed gani karo oo la keedsan karo, meel la dhigan kara, bilooyin sanooyin aan isbedelaynin oo aan hallaabaynin waa inuu yahay waxaa laga sakeenayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay quutan, quud wax la quudanayo oo raashin kuu noqonaya, qada iyo casho iyo quraac kuu noqonaya, mudakharan haddana keed noqon karo oo la keedsan karo oo meel la dhigan karo waa inuu yahay. Deebaanka la yidhahdo mooska iyo babayga iyo cambaha iyo zaytuunka iyo rumaanka iyo burtuqaalka, tufaaxa, xabxabka, qaraha, waxaasoo dhan lama keedsan kara, meel lama dhigi kara. Isla markiiba maalmo gudahooda wuu budanihayaa, wuu qurmihayaa, waa urihayaa, wuu qurmihayaa, wax keen ganihaya ma ah, wax keen noqon oo la keedsan karaa la rabaa waa inuu yahay waxa laga sakeynaya ee zarciga. Qodobka saddexaad waa an yakuuna waa inuu yahay nisaaban, waa inuu nisaab gaara. Meeshiisaan ugu tagaynaa nisaab maxaa la yidhaha? Nisaabka waxaa la yidhaha waa shan ritirar wey, khamsatu awsuq. Wa huwa nisaabku waa cadadka iyo qiyaasta looga sakeynayo zakadu ee kaga waajibayso oo zakada looga bixinayo khamsatu awsuq, shan ritirar, shan ritiqaad, shan oorar waa inuu yahay. Shan ritirar, ritigii waa laba kadbadood, laba jawaan, laba loor, laba mandadood, laba araarood, laba jawaan waxaad u taqaanin, laba loor ayuu ritigiiba qaadi karaa. Midna dhinaca, midna dhinacan ayaa laga saaraya. 2 kiintaal, laba mandadood, laba jawaan, laba kadbadood. Wa huwa khamsatu awsuq, shan ritirar weeye, waa 10 kiintaal. 10 kiintaal oo dhaaya markay kuu soo god oo sabuulkii iyo qoloftii iyo diirkii iyo wixii oo dhan laga saaray oo xabadii siidkii kaliga, xabadii kaligeed gumaci waay oo dhaay oo la dhaayeeyey, shan ritirar, 10 kiintaal, hal kiintaal maqal markii saa loo soo gooyey sanad iyo waxaa lalama sugihaya xool male raashinka markaasaa laga sakeenaya. Waa waxyaalaha la yidhaha geedgaabka, waa sida arabakaya, galleyda, haruurka ama misigayarta, sareenta ama qamadida, heedda bahasha garbida la yidhaha ama heedda la yidhaha, deefka, digirta, bahasha la yidhaha cadaska, maalka misirka la yidhaah, fuulka, kuwaa wey waxa laga sakeenayo, keenna noqonaya, raashinna noqonaya, quud noqonayo. Waxa laga sakeynaya waa alaabta raashinkaa weeyaan, bariiska, burka. Wahuwa waa khamsatu awsuq, shan ritirar weeye. Laa qushra calayhaa, wax qolof iyo wax diir iyo sabuul iyo waa inuuna saareen, waa in laga guraa, laga diiraa, laga xaalufiyaa mirihii oo kaligooda, gumacii oo kaligeed, xabadii oo kaligeed waa inay tahay la dhilaa, waa inayna sabuulkii saareen. Haddee sabuulka saaranta, culimmadu waxay yidhahdaan meeshii 10 kiintaal laga rabay oo hal kiintaal la sakeenayo, laga sakeenayo oo dhaay ah, 20 kiintaal waa in la helaa. Maxaa yeele labadii kiintaal oo sabuul ah markii la dhigo oo la dhaayeeyo ayay waxay noqonayaa hal kiintaal oo dhaay ah. 20kii, labadii kiintaal oo sabuul markii la dhaayeeya hal kiintaal oo dhaay ah bay noqonayaan ee isku noqonayaan. Marka 20 kiintaal oo dhaaya marka ee sabuula markay kuu soo go'aan, 2 kiintaal oo sabuul ah baad bixinaysaa haddaad sabuulnimo kaga sakeynaysa. Haddii kale waa inaad dhaayeysaa.
10 kiintaal markay kuu soo go'aan, hal kiintaal baad bixin. 20 hadday kuu soo go'do, 2 kiintaal baad masaakiinta siin. 30 kiintaal hadday kuu soo go'do, 3 kiintaal baad bixinaysaa oo siinaysaa. 40 hadday ku adi 10 kiiba hal kiintaal baa ka go'ahayo, ama hal loor ama hal jawaan ama hal kiintaal, hal kadbadood. Laa qushra calayha, wax diira iyo wax sabuul iyo waa inayna saareen misigadaah alaabtaas, raashinkaas, zarciga. Wa ama thimaaru, thimaartii waa timirtii iyo cinibkii fatajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadu way ka waajibi fii shay-ayni oo minha, laba shay oo kamida haddii la helo. Waa timaarta tamratu nakli, nakhiisha miraheeda, iyo wa tamratu karam, geedka karamka la yidhaah timaartiisa. Nabigu waa diiday in geedka karam la yidhaah, canab in la yidhaah wey. Karamka waxaa la yidhaha wey nabigu qofka mu'minka qalbigiisaa la yidhaha karam. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ha geed qofka mu'minkaa la yidhaha karam, laakiin maa inaa cinibka la yidhaha, cinibka mirihiisa, timaartiisa. Timaar waxaa lagu yidhaha midka nakiishana waxaa la yidhaha geedka dhala weeye timirta. Timirta geedka lama yidhaae, miraha la cuno oo aan ku afurno yaa timir la yidhaah. Geedka ee ka baxdo ee ka soo go'da nakiil baa la yidhaha carabiga. Af Soomaaliga waxay yidhahdaa geed timireed bay yidhahdaa timirta geedkeedii, geed timireed saasay isugu qabtaan, isu raaciyaan. Wa tamratu lkarami, karamka ama cinabka mirihiisa, labadaasaa laga sakeenayaa. Wa shuruudu wujuubi zakaati fiiha, timaarta ayada ka sakeynteeda waajibnimadeeda shuruudda keenaysa oo dadka ku qasbayso, ku sanduleynayso, arbacatu ashyaai, afar shay wey. Timaarta ayada ha laga sakeeyo markii la leeyahay oo inaad ka sakeysin waajib waxaa kaaga dhigayo saddex shardi markay isu yimaadaan oo la helo. Kow, alislaamu, islaam waa inuu yahay qofka timaarta ka sakeynaya, waa inuu muslim yahay. Waalxuriyatu waa inuu xor yahay. Waalmilku taama, milki taam waa inuu yahay. Waalnisaabi, nisaab, zarcigii iyo timaartii ayaga xool looma shardinaya, hal sano looma shardinayo. Waa inay ayaguna ay gaaraan sidii zarcigii 10 kiintaal waa inay gaaraan, 5 ritiwus, 5 riti rar, shan oo rar. Wa amaa curuudu tijaara, alaabtii kale oo laga ganacsanayo oo laga beec mushtarahay, la rogrogayo, laga tijaaraysanayo, meheradihii kale oo laga ganacsanayo. Wa amaa curuudu tijaara, badeecadii la tijaaraysanayo, la rogrogayo oo laga ganacsanayo, fatajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadii way ka waajibi fiiha ayada bisharaa'ici almadkuurati, shardiyaalkii angeeda iyo loodii iyo arigii iyo dahabkii iyo timaartii iyo zarcigii aan usoo shardinay unba ayagana loo shardinayaa. Curuudu tijaara ileen dhar ahaan, maacuun ahaan, elektroni ahaan loogama sakeenaye, lacag baa lagu qiimeynayaa, lacagtii lagu soo galay iyaa lagu qiimeynayaa. Haddii doolar lagu soo galay, doolarnimo loogama sakeenaye. Doolarka wuxuu dahab ahaan haddii dahab loo bedelay, garaamaha dahab oo la garaamay oo dahab loo bedelay wuxuu ka joogo 85 garam, hadduu shilin yahay, hadduu doolar yahay, hadduu riyaal yahay, waxaa loo bedelaya oo lagu qiimeynaya oo looga qiyaas qaadanaya dirham iyo diinaarka. Dahabka wuxuu maanta uu ka joogo adduunka halkii garaam ayaa loo bedelihayaa, taasaa lagu bedelihayaa oo lagu saraf oo lagu qiimeynaya. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zakada waajibnimadeeda shuruudda loo shardiyo. Wa amaa curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeeda, fatajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadii fiiha ayada bisharaa'ici, biwujuudi sharaa'id, shuruudooyinkii shardiyaalkii markii la helo, almadkuurati ee lasoo xusay oo lasoo sheegay, fil asmaari, lacagaha lagu soo sheegay ee aan lacagta usoo qabanay aan usoo shardinay, shuruuddaa markii la helo yaa badeecooyinka kalena, amaa noolaha ahaata lacag ka timid, amaa dhar iyo qalab dhismi iyo Electronic iyo waxyaalaha ha ahaadeen, taasaa loo shardinayaa. Shuruuddaasay la wadaagayaan, ilaa lacag baa loo bedelahayaa. Faslun wa awalu nisaabi libil, geelii ugu horreeyey, xoolihii mawaashidii ugu horreeyey yaa dib ugu laabanayna. Tiradiisu waa meeqa markay zakadu ku waajibaysa? Meeqa neef markuu yahay wey cadadkiisa, tiradiisa? Wa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisa ka ugu horreeya marka kow ay ku waajibayso oo zakada laga bixinayo, zakadu ku waajibayso, khamsun, shan neef waa inuu gaaraa. Amaa dhadig iyo lab isku jiro ha ahaado, amaa dhadig kaliga ha ahaado. Shan neef oo geela, ama ha yaryaraado ama ha waaweynaa ama isku jiro. Wa fiiha, shanta neef oo geela waxaad ka bixinaysaa afar neef hadduu yahay, waxba laguma laha. Afar neef hadduu yahay, ilaa afar iyo bar wax la yidhahna maba jirto. Afar neef markuu yahay zaka laguma laha, waxba lagaama rabo. Waa inuu yahay shan neef, waa inuu gaaraa. Wa fiiha, shanta neef oo geela sanad markuu gacantaada ku jiro, shaatu, neef ari ayaa la bixinayaa, neef arigaa laga bixinaya, masaakiinta la siin oo laga sakeynaya oo ka go-eysa. Wa fii cashrin, geelu markuu 10 gaarana, shaataani, laba neef oo ariga weeyaan, laba neef oo ari ayaa laga sakeynaya. Ilaa sagaal waa hal neef oo ari. Shan laga bilaabo ilaa sagaal hal neef oo ari baa laga sakeynaya. 10 markuu buuxsamo oo 10 uu gaaro, laba shanaad yaa laba neef oo ari laga sakeynaya. Ilaa sagaal waa hal neef oo ari. 10 sana, 20 sana hadduu gacantaada ku jiro oo uu sagaal dhaafi waayo, halkaa neef oo arigun baad ka sakeynaysaa, ka bixinaysaa. Wa fii cashrin, tobankiina shaataani, laba neef oo ariga wa. Wa fii 15, 15 neef oo geel markuu gaaro, halaatatu shiyaai, saddex neef oo ariga wey, saddex neef oo eri. Wa fii 20, 20 markuu geelu gaarana, arbacu shiyaa'in, afar neef oo ariga wey. Arbacu shiyaa'in, shaatadii oo shiyaa lagu jamciyo wey, waa afar neef oo ariga wey. Amaa eri loo qaarkoodna sida reer magaalkiiyo eri bay u yaqaanaa. Eri migeeda ari waa la takfiifiyaa. Ari, shan neef oo ari, afar neef oo ari aban, shantiiba waa neef ari. Wa fii 20 arbacu shiyaain, afar neef oo ariga wey, amaa eri ayaa laga sakeenaya. Waxaa nida tobankii neef waa laba neef oo ari. Ilaa 14 waa labadii neef oo ari. 15 markuu gaaro yaa saddex neef oo ari. Hadda markay shan ku darsanto ayuu neefka kala baxaya oo neefku kordhaya. Wa fii 25, geelu 25 markuu gaaro, bintu makhaadin, midina habar uurey wey, mid hooyadeed ee uur leedahay oo hooyadeed ee riman tahay. Nirig, nirigta waxaa leeyahay ilmaha yar ee geela ee dhadiga, femaleka ee dhadiga ama gabadha ayaa la yidhaha bintu makhaad. Binti waa gabar wey. Bintu makhaadin, gabadhiina habar uurey ah. Gabadhii dadka ma aha, waa tii geele bintaa layidha. Tii dadkana dad binta un baa la yidhaha, ta geelana bintun baa la yidhaha. Wiilkana ee qurqucana ee ninka iyo geelana ibni baa la yidhaha, ka bani aadamkana ibnun baa la yidhaha. Meesha waa way ka midaysan yihiin magacaas. Bintu makhaadin, mid hooyaday da'dii labaad ee ka riman tahay oo dhees ee tahay oo ay riman tahay, weli ay dhalin, da'dii labaad, da'deedii labaad uur laga leeyahay oo ayadu naaska ka gudhay, yaa 25 neef geelu markuu gaaro yaa laga sakinay. Arigii 20 geelu markuu 20 buu ku egay, afartaa neef oo ariga 20, 20 wixii ka koreeyay markuu 24 haddii uu yahay waa uu afartii neef oo ariga. 25 markuu gaaro yaa nirigtaa laga bixinayaa, ila habar uurey, hooyada ee uur leedahay, riman tahay, dhees ee tahay. Wa fii 36, 36 markuu gaaro, bintu labuunin, mid ila habar caanoley, hooyaday da'dii labaad ee dhashay oo irmaan ee tahay, da labaadeedii Da'deedii labaad ee ayada ku xigtay. 25 iyo 36 maxaa u dhexeeya? 11 neef yaa waqsi. 35 hadduu yahay geelu, nirigtii hore ila binta makhaalaha la bixinaya. 36 markuu gaaro yaa mid ila habar caanoley, mid ay hooyadeed irmaantay oo nirig ah oo laba jir ah oo sanadii saddexaad ku socoto ayaa la bixinaya, masaakiinta la siinaya. Wa fii 36 geela 36 markuu gaaro bintu labuun, mid ila habar caanoleya wey. Wa fii 46 geelu markuu gaaro 46 neef geelu markuu gaaro, 36 dhibcaa ku darsantay 10 halaad. 46 geelu markuu gaaro xiqatun, mid rimay muteysatay weye, mid rimaysa weeye, ama ood muteysatay, ama hadduu nin yahay qurbac yahay oo nin yahayna in la rarto oo la fuulo xaq u yeesha oo qaan gaaray. Haddii qaalin dhadig tahayna inuu ritigu uu abaayo, ritigu u tago oo uu rimiyo, in la rimiyo mid mudata weeye oo xaq u yeelan. Wa fii 46 xiqatun, mid abaaha mudata weeye, inay rinto muteysatay, xaq u yeelatay, xilligay rimi laheyd xaq u yeelatay oo qaangaadh yaa la bixinaya, oo 4 jir oo 5 sano ku socod. Wa fii 61 geelu 61 markuu gaaro, 61 halaad markuu gaaro, jadacatu, mid ilka jabsate weye, mid ilka ridate weye, mid ilka ridate weeyaan oo 5 jir oo 6 sano ku socota, ilkaha jabsatay, ilka dhaxsatay, foolashii hore ilkuwa ay ka dhaceen. Geelu markuu 5 sano buuxsamo iyuu ilka jabsadaa, ilka ritaa, ilkuwa ay ka jabaan, ka dhacaan, sida caruurtaba bani aadamkaba 6 sano 7 sano markuu joogo ilkuwa ay ka dhacayaan, uu ilka ridanayo. Wa fii 61 geelu 61 markuu gaaro neef, jadacatu, mid ilka ridatoo ilka jabsatay yaa laga sakeenaya. Wa fii 76 markuu geelu 76 neef uu gaaro, bintaa labuunin, laba qaalmood oo laba jiraalaa weeye oo ilmahaban caanooley, mid kastaba hooyadee da'dii labaad ee irmaan tahay oo ay ka dhashay. Wa fii 76 76 geelu markuu gaaro, 76 geelu markuu gaaro, bintaa labuunin, laba qaalmood oo laba jir ah, laba jiraal ah oo mid kasta hooyadee da'dii labaad ee irmaan ka tahay oo ee ka dhashay, ee dhashay da'labaadeedii la nuujinayo, taasaa laga sakeynaya, laba qaalmood oo tiiba laba jir. Wa fii 91 geelu 91 markuu gaaro halaad, 91, 91, xiqataani, laba qaalmood oo afar jiraala ah wey oo xiqo, laba xiqo oo sanadii shanaad ku socod, laba qaalmood oo ee maxaanku idhaaye ayaa oo xiqa oo mid kasta hadduu nin yahay oo qurbac yahay oo nin yahayna in la rarto oo la isticmaalo ama rukuub laga dhigto xaq u yeeshay, qaan gaaray. Ama hadday dhadig tahay oo qaalin tahayna inay rinto oo uur qaadho ee rinto xaq u yeelatay. Wa fii 91 xiqataan, laba xiqo wey, laba inay rimaan xaq u yeesho wey, muteysta wey, istaahile. Wa fii 121 121 geelu markuu gaaro, halaatu banaati labuunin, saddex qaalmood oo tu kastaba laba jir a wey, oo mid kastaba ila habar caanoley, habarteed hooyadeed ee da'dii labaad ee dhashay ka dul dhashay oo da'dii labaad ee ku irmaan tahay. Wa fii 121 geelu 121 markuu gaaro geelu, halaatu banaati labuuni wey, waa saddex qaalmood oo tu kastaba laba jir ah oo ina habar caanoley. Nin baa 200 oo halaale, 300 oo halaal zakaa bixin buu ku leeyahay, markaasuu leeyahay hal qaalin baa bixiye.
Zaka gaani waa zaka noocee ah? Yaa fahmi kara? Wax uu bixiye male. Aaway kii kale? Aaway? Maxay tahay hal neef 100 halaad baa hal qaalina ka bixinaya, ama 200 oo halaad baa hal qaalina ka bixinaya? Kitaabkee sheegay? Diintee sheegtay? Zaka maaha. Uma fii kulli 40, 40 kasto, bintu labuunin, 40kii geelaba waa qaalin laba jir ayaa laga bixinayaa. 120 hadduu yahay, saddex meeloodoo min 40 waa saddex qaalmood. 40kiiba qaalin laba jir u xisaab. Uma fii kulli 40, 40kii neef oo geela, bintu labuuni, waa midina habar caanoley. Wa fii kulli 50, 50kii la arkana, 350 neef oo geel hadduu yahay, waa saddex qaalmood oo afar jiraala oo xiqa ah, oo inay rimaan xaq u yeeshay, riti inuu abaahiyo, ama hadduu qaali yahayne inuu maxaa ku idhaaye la rarto, la fuulo xaq u yeeshay, muteeste istaahilo. Wa fii kulli 50, 50kii neef oo geelana, xiqatu weeyaan, waa xiqo wey, waa xiqo, xiqo weeyaan. Mid abaaha muteesata wey hadday dhadig tahay, hadday qurbac tahay oo nin ee tahay oo meel ee tahayna in la rarto, la isticmaalo oo la fuulo oo safar lagu gala xaq u yeeshay wey, istaahilo wey. Wa fii kulli 50 xiqatu weeyaan, xiqo weeyaan. Kaasaa laga sakeenaya. Fasl wa awalu nisaabi lbaqari, lo'da nisaabkeeda. Geeli waa soo ogaanay, waa soo barannay. Lo'di yaa loo galaya nisaabkeedu, nisaabulbaqar qadarka looga sakeenaya 30, 30 neef waa inay gaadhaa. 29 lo'du hadday tahay wax sakoo lagu leeya male. 29 hadday tahay, 30 markay buuxsan. Wa fiiha salaatada 30 30kaas tabiicun, mid uurbuura oo caloolweyne ah oo dhibiyaan oo hooyadii daba socdo, sidii ilmihii digaaga oo hooyadii aan ka daba haraynin, oo meeshuu sacu maro hooyadii ee marti uu marihaya, kaasaa laga sakeenaya 30kii sacaad. Wa fiiha 30kaa sacaad tabiicun, dibi baa laga sakeenaya, laga bixinaya. Wa fii 40, 40kii sacaad musinatun, qaalin oo laba jir oo ilku ay u soo baxeen, ilka dhaxsan, ilkuu u soo baxeen, ilkihii intay ka jabeen bedelkeedii, ilkihii ka jabay bedelkoodii u soo baxay yaa laga sakeenaya, laga bixinayaa weel ama qaalin. Wa fii 40, 40kii sacaad looda ahaa musinatu, mid ilka ridate oo ilku ay u soo baxeen, ilkihii ka dhacay bedelkoodii ay u soo baxeen baa laga sakeenayaa. Wa calaa haadaa, sidan uun aan u soo sharaxnay, aan u soo tafatiro, u soo faahfaahinay, abada weligaaba faqus uga qiyaas qaado. 80 haddee loo dugaadho waa laba qaalmood, 60 haddee tahay waa laba dibi, 80 loo haddee gaadho waa laba qaalmood oo laba jiraala waa laga bixinaya. Halkan uu ka qiyaas qaado weligaaba kuwan ilaa 1000 gaadhsiin. Wa calaa haadaa, warkan iyo qiyaastan iyo warkan iyo faahfaahintan iyo tafatirkan, abada weligaaba intaa jirta noloshaada oo adduunyadaad ku nooshay, faqis uga qiyaas qaado, sanuu uga qiyaas qaado. Faslun wa awalu nisaabi alghanam. Loodii iyo arigii waan geelii waan ka soo gudubnay. Wa awalu nisaabi alghanam, ariga nisaabkiisa, nisaabka awalkiisa wuxuu ka bilaabtaa koo markii sakada koo ee cunayso ku waajibaysa oo sakada laga bixinaya, marka ugu horeyso, tookada ugu horeyso, 40, 40 waa inuu gaaraa. 40 markuu gaaro, 40 neef oo ari ama eri eh ayay sakadu cunaysaa oo ka waajibaysaa oo laga bixinaya. Wa awalu nisaabi alghanam, ariga nisaabkiisa, cadadkiisa, qiyaastiisa looga sakeenaya ee koowaad ugu horeyso 40, 40 markuu gaaro wey, 40 neef oo ari, labiyo dhadig wuxuu rabaa isugu jiro.
Wa fiiha 40kii neef oo ariga shaatu neef ariga baa laga bixinayaa ri jadacatun oo ilka jabsatay hadday riica tahay ee jadacatun oo ilka jabsatay oo min alda'ni ida shiib ida ayaa laga bixinayaa oo ilka jabsatay, ilkihii ka dhacay bedelkooda hadday rabaan yeena usoo bixin, yeena usoo dhalanin. Shaatu neef ari ah jadacatun oo ilka ridatay, ilka jabsatay oo min alda'ni ida, idu waa kuwa madaxa madoobaya ida, oo amaa haniyatun mid la soo ilka baxday, ilkuway u soo baxeen oo min almaczi riicad oo riic ama ha caddaad ama ha guduudato. Culimadu laakiin waxay dhihi jireen riicad. Culimadu wax noo aqrin jireen ee Soomaaliya maante ari cadka yaqaana, ari guduudan iyo waxaa Soomaalidu ma dhaqantay, ari madow iyo arigoodu waa cadcad yahay, saasay riicad u leeyihiin. Oo min almaczi riic ama ha guduudato ama ha madoobaad ama ha caddaad ama baroor ha noqoto, midabkeeda tahay oo riya oo aan ida ahayn. Oo idaha iyo riyaha waxaa qaymo badan oo qaali ah. Idaha waxaa la yidhi waa mid hal sano jirta oo ilka ridatay, hal sanee ku ilka jabsan. Laakiin anigu 2 sane waa inuu gaaraa riyo ari cadka riyaha oo laba jirsatay, 2 sano jirto. Hiya latiiti way tamad dhammaystirantay sanatayni 2 sano. Idahana waxa weeyaan jadacana waxa weeyaan wahiya latiiti way atama taam yeesha sanatan hal sana dhammaystiran. Iduu hal sanee ku ilka ritaan, ku ilka jabsadaan oo wadakhalad gashay fi thaaniyat sanadii labaad ee u bilaabatay. Fariicadkana ee riyahana 2 sanee soo dhammaysatay, ilkahana way jabsatay, iligii ka dhacayna wuu u soo baxay, sanadii saddexaadna iyay galaysaa, iyaa gashay oo maaragtay 25 bilood ilaa 26 bilood ayay jirtaa. Sanadku ilaa waa 12, labadii sano waa 24 bilood. Ta kalena 13 bilood ta idaha ama 14 bilood bay jirtaa. Sanad bay soo dhammaysatay oo sanadkii labaad ba iyaa wax bilooyin uga bilowdeen ama wiigag iyo usbuucyo. Wa fii 121 anigu 121 anigu markuu gaara tiradiisi shaataani laba neef oo ari abaa laga sakeenaya, yaa laga bixinayaa 121 arigu markuu yahay waa laba neef oo ari. Wa fii mi'atayni 201, 201 arigu markuu gaaro halaatu shiyaa'in waa saddex neef oo ari. Hadduu 200 oo neef keli uu yahay waa laba neef oo ari. Waxaa la yidhaha neef yar oo neefka weyn dilay. Arigaas oo uu leeyahay berri ka sakee, berri subaxdii oo sanadku uu berri uu kow yahay, sanadkii cusba oo 12 bilood uu ariga gacantiisa ku jiray. Subaxdii hadduu waa barya wuxuu arkay hal ri oo xalay dhashay. Arigu 200 buu ahaa, laba ceesaamood buu rabay inuu bixiyo, masaakiinta siiyo oo uu la ballamay. Waagu markuu baryay ma wuxuu arkay ri xalay dhashay amaa orgi amaa waxaan waxay rabta ha dhashe. Ri saddexaadaa ka dhimatay oo 2 sano jirto ama sabeen. Sabeenta waxaa la yidhaha neel ama sabeen dhehe, sabeentanta idaha la yidhaha amaa neesh, waxarta amaa ceesaantana arigaa la yidhaha riicadka yaa la yidhaha waxar amaa ceesaan. Dadka reer magaalka wegii baadiye iyo xoole iyo ari iyo aranduur iyo ari sabeen iyo waxar iyo ceesaan iyo orgi iyo ri iyo sobog iyo tumaal ma kala yaqaanaan tumay iyo. Wa fii 201 halaatu shiyaai saddex neef oo ariga wey. Hadduu 200 ahaa lahaa laba neef unbaa ka bixi lahaa. 201 markuu noqday saddex neef baa ka go'ay oo ka baxay oo ka dhintay, masaakiinta uu siinaya. Wa fii 400 400 oo neef markuu arigu gaaro, 400 oo neef, arbacu shiyaain, afar neef oo ari ah wuu bixinaya, ayaa ka go-eysa oo ka bixaysa, masaakiinta uu siinaya. Wa fii arbaci miati, afar neef, 400, 400, 400 oo neef arigu markuu gaaro, arbacu shiyaain, afar neef oo ari ah wuu bixinaya, boqolkiiba neef waa. Uma fii kulli miati, boqolkii la arkaba shaatun, faqis calaa haada weeyaan. Kana sidaa uga qiyaas qaado, boqolkii neefba waxaad ka bixinaysaa hal neef oo ari. Afar hadduu yahay waa afar neef oo ari, 500 hadduu arigu yahay waa shan neef oo ari, 600 oo neef hadduu yahay waa lix neef oo ari, 700 hadduu yahay wad uu weligaa toddoba neef oo ari, boqolkiiba neef baa go'ahay. Faslun. Walkhaliidaani, arigiina waa soo ogaad dadka wax isku darsaday oo shirkada oo xoolaha isku darsaday. Walkhaliidaani, labadii xoolaha isku darsatay oo xooluhu isugu jireen, yusakiyaani, way ka sakeenayaan zakaata waaxidin, hal mid zakadiisa ayay ka bixinayaan hadday xooluhu isugu jiraan, bisabci sharaa'id, shuruud oo toddoba ah haddii la helo weys, toddoba shardi. Markii toddoba shardi la helo, hal neef oo ari ah, labadii qof oo wax isku darsan, amaa laba walaala ha ahaadeen, amaa laba shirkaa ha ahaadeen, amaa laba derisa ha ahaadeen, labadii neef oo arigu isugu jira, arigooda isku darsaday, hal zakee ka zakeenaya, qof unbaa bixinaya. Xisaabtana maa qiimayntii la qiimeeya iyaa wixii qiimaa laisu celinaya. Walkhaliiqaani, labadii wax isku darsaday, xoolaha isku darsaday, yusakiyaani, way ka sakeenayaan zakaata waaxid, hal nin zakadiisa oo qaniyay ka sakeenayaan, ha ayay ka sakeenayaan bisabci sharaa'id, toddoba shart haddii la helo. Idaa kaana maraaxu, moorada xarada haddii ay tahay waaxidan, hal xara haddee xoolahan geel ahaataa, lo ahaataa, ari ahaataa, maa ari keli maaha, haddii uu yahay hal xaro ee ku wada galbadaan oo xarada lagu soo xareynaya maalintii markay soo daaqaan oo habeenkii soo hoydaan, hal xaro hal mooro haddii lagu wada xareynayo, hal zakaa laga sakeynayo. Laakiin markay maanta oo dhan duurkaa wada daaqaan, galabta markay reerka yimaadaan, ninba wixiisa duu meel gooniya ku xareysanaya maya, qof kasta wixiisa gooniyu uga sakeysanaya. Hal xaro waa inay ku wada hoydaan, lagu wada xareeya. Waa ko, waa shardiga koowaad. Walmasraxu, masraxuna waaxida waa inuu yahay meesha daljiiska. Masraxa waxaa la yidhaha badanaa waxaa loo isticmaalaa lo-dii ariga marka barwaaqada ee tigaada oo gubi iyo deertiida subaxda hore ama sayda hore intii la kalayo oo lasoo daajiyo, iyaa barqadii 9-ka iyo 10-ka iyo iyaa dib reerka loogu soo celinaya. Meel la yidhaha daljiis oo xoolaha la fadhiisiiyo oo reerka banaankiisa daljiiskiisa ayaa la fadhiisanaya, meeshaasaa lagu maalihaya oo la barqa maalihaya, meeshaasaa la yidhaha masrax. Walmasraxu, meesha lagu barqa maalihayana ee mid waaxidan ee mid tahay, hal zakaa laga wada sakeynaya. Walmarcaa, meeshay xooluhu daaqayaanna waaxidan uu hal waa inuu yahay. Waa qodobka saddexaad, waa inuu hal yahay meesha xooluhu u foofayaan oo daaqahayaan, hal meel waa inay soo wada daaqaan, haddee beer tahay haddee meel duura tahay. Walfaxlu, oorka waa ka afraade, oorka amaa baarqabka amaa orgiga amaa dibiga riminaya xoolahan, waaxidan hal waa inuu yahay, hal dibi ama hal riti ama hal orgi ama hal wan. Walfaxlu, qoodhana amaa baarqabka amaa qoodha ee ninka ee labka ee xoolaha riminaya, waaxidan hal waa inuu yahay. Waa qodobka afraad. Walmashrabu, darka iyo webiga iyo ceelka iyo baraagta ay ka cabbi hayaana iyo darka, waaxidan hal waa inuu yahay. Meesha ay biyaha ka cabbi hayaana, amaa barkad ha noqdo, amaa ceel ha noqdo, amaa webi ha noqdo, Ama baraag ha noqdo ama balli iyo war ha noqdo, xaaxe hal waa inuu yahay. Ka lixaad, wa waaxidun walxaalimu ka lisihayana, islaan ahaadna iyo nin ahaaya caanaha ka soo lisihayana, waaxidan hal waa inuu yahay, hal qof un xooluhu isku jira, hal qof waa inuu caanaha ka soo lisaa, ka soo miiraa, ka soo lisaa naasahooda. Qof kastaba waa inuuna qofkiisii u dirsanin, hal qof waa inuu ka wada dhexeeya kan xoolaha ka lisaya. Ka toddobaad, wa mawdicu lxalfi waaxidan, meesha caanaha looga lisahaya, xaro ahaadna iyo meel bannaan ahaadnaawo iyo meel saba ahaadnaawo, hal waa inuu yahay. Mawdicu lxalfi, meesha caanaha looga lisahay, hal waa inuu yahay, hal makaan, hal boos, hal meel waa inuu yahay. Xoolaha iyagana xoolo isku jira waa inay yihiin. Lamarka saddexaad, jaa fi kitaabi Bakr wa fii sadaqati radi allahu canhu wa sadaqati alqanam fii saa'imati, xoolaha banaanka daaqay oo aan la calfeen oo aan meel lagu xirxirin oo amban iyo calaf iyo doog aan loo gadayn oo cunto oo firi ah oo bilaasha soo daaqaya, idaa kaanad hadday gaadho arigaasu tiradiisu 40 40 ilaa 120 120 intuu ka gaarayo, shaatu hal neef oo ari a weeyaan. 121 markuu gaaro oo hal ku darsataa, neefka labaad uu baxaya. Fa idaa zaadad hadday ziyaad calaa 120 120 ilaa 200 ilaa 200, shaataani laba neef oo ari a wey. Fa idaa zaadad hadday ka ziyaad calaa 200 ilaa 300 laga gaarayo, fa fiihimaa halaatu shiyaai, saddex neef oo ari a wey. Fa idaa zaadad hadday ka ziyaad calaa 300 fa fii kulli mi'ati shaatun, 100kii neef oo ariaba waa hal neef ayaa laga sakeynaya. Fa idaa kaanat hadday ahaata saa'imata rajul, ninka xoolihiisa bannaanka soo daaqaya u foofihaya, naaqisatan tii ka dhiman oo ka yar min 40 shaatan 40 neef oo ariga waaxidatan, hal neef hadduu ka dhimay oo 39 uu yahay, falaysa fiiha sadaqa, wax sadaqa laguma laha, ilaa an yashaaa rabbuha, maaligeedu inuu doono oo sadaqa sunnaa inuu ka bixinayo mooyaan ma laga bixinayo. Ashariiqaan labada qof oo shirkada fii maalin maal shirka ku ah xoolo, yusakiyaani way ka sakeenayaan, kamaa low kaana almaalu maal hadduu ahaan lahaa kulluhu liwaaxidin, hal qof hadduu u sugnaan lahaa xoolaha suu uga sakeenaya ayaa dee xoolihii isugu jiraana hal qof baa sakada bixinaya. Markuu bixiyo neef, markuu bixiyo neefkii baa la qiimeynayaa, lacagtii haaf baa qofkii kale loo celinaya, haaf baa loo celinayaa nuskeen neefkii uu bixiyo oo masaakiin uu siiyey yaa suuqa lagu qiimeynaya, qiime ee suuqa ka joogto haafkeedii baa qofkii kale loo celinaya. Ama waxay samayn karaan qofka sanad buu bixinayaa, anu haddaan sanadkan bixiyo ceesaantayda, sanadka dambe ninka kale ee saaxiibka ee shirkada ila ah iyaa neef bixinaya. Ama maya, markaan bixiyaba waa la qiimeynayaa, qiimihii haafkeedii wuu ii soo celinayaa, barsantigii intaan ku lahaa. Idaa kaanat xooluhu hadday siman yihiinna waa haaf iyo haaf. Haddii ay sineenna oo 30% anu aan leeyahay, qiimihii oo maanta neefkii qiimihiisii 30% baan ku leeyahay ama 40% haddii xoolahay 40 yihiin. Idaa wujida haddii lahay ashuruudu shuruudii haddii lahay allatii shuruuda oo sayadkuruhaa ay sheegi doono. Jaa fii kitaabi Bakr waxaa ku yimi laa yujmacu lama kulmiya bayna muftariqin xoolo kala tagsan laysuma keeno, xoolo kala meel ku nool oo ku xareysan waan isku jirin. Walaa yufaraqu lama kala geeyo bayna mujtamicin, zaka yeena lagu waajibin intii la yidhaah 40 neef qoolaya, nina wuxuu lahaa 15, nina wuxuu ahaa 25, ama nina 20 uu leey, nina 20. Markay bishii sakada soo dhow tahay, sanadkii uu sii dhammaanaya, iyaa xoolihii la kala kaxaysanaya. Hadhow markuu sanadku dhammaadana waa la isku soo darihayaa. Taa khayaano weeye, lama oqono. Amaa maya, qofku 20 iyo 20 buu leeyahy, saa zakada ugu bixina oo zaka noogu waajibna, xoolihii aan isku darsanna eeyna lama oqono. Xoolo kala baxsanna la isku dari maayo, ku isku jirana la kala saari maayo inuu zaka laga cararay, khashyata sadaqatin oo sadaqa laga cararay, laga cabsi qabo. Wamaa kaana min khaliiqayn wixii ahaaday fa fiihima yataraajacaani, way isu laabanayaan baynahumaa dhexdooda bisawiyati si cadaalad xisaabtii. Wa mawdicu lxalbi meesha lagu lisihayana xare ahaadna iyo daljiis ahaadnaaba duun ahaadnaaba waaxidan hal meel waa inuu yahay meesha lagu lisihaya.
Ha, meesha weeyaan, waa halkaa. Almaraaxu waxa wey alma'wa fi leyl, habeenkii meesha xoolu galaan baa la yidhaha marax. Almasraxna waxay almawdacu aladi tusraxu fiihi. Ha, barqada waa soo hadlay, tajtamaca baa leen oo wa tusaaqa baa leene ila almarca, intii la isugu keeno ee reerka yani wixigiisa, daljiiskiisa, meesha marqamaalka ama garoonka reerka ku dhegan, meesha la isugu keeno oo laga foofiyo wey. Almarcaana mawdicu lmarca wey, waa meelay xooluhu ay u daaqsan tagaan ee cunto u raadsadaan, doog u raadsadaan. Faslun. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal markuu gaaro. Mithqaalku waa wax lagu miisaamo oo lagu garaamo gareeyo, lagu garaameeyo, garaamaha dahabka lagu saaray dhihi jireen. 20 mithqaal weeya markuu gaaro. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa qatarka looga sakeynayo 20 mithqaala markuu gaaro wey. Wa fiihi cishriinka 20-ka mithqaal rubuucu cushrin, cushur rubaciisa, afar meelood loo dhigo meeshiisaa ka waajib oo ka go-eysa. Wa huwa nisfu mithqaal, mithqaal niskiisa weeye, nuskiisa weeyaan. Wa fii maa ziyaada, wixii intaa ka ziyaada, fa bixisaabihi, xisaabtiisaa loo fiirin oo looga sakeynaya, qadarka uu yahay yaa lagu qiimeynaya, lagu qiyaasaya oo looga sakeynaya wixii ka go'o. Ilaahu bilow Allah ka yeelay. 20-ka mithqaal maxaa ee cushur u ah? Tobankiiba hal, tobankii kalena hal. 20-kii mithqaal laba mithqaal baa yaa cushur u ah. Cushurkaa marka afar meelood u qaybi, waa afar nus, nus baa masaakiinta la siinaya. Adi waxaa kuu soo haraya mar oo baaqa kuu haray kuu haraya 19.5 mithqaal yaa kuu haraysa, nus unbaa kaa go'ay. 20-kii mithqaal nuskaasaa kaa go'ay, waad ka sakeynaysaa. Wa fiihi 20-kaa mithqaal rubuc cushur, cushur afar meelood loo dhigay meeshiisa waa 25% ayaa laga sakeynaya. Wa huwa nisfu mithqaal weeyaan. Wa fii maa zaada, wixii intaa ka kordho 20-kaa mithqaal oo 22 iyo 23 iyo 21 uu gaaray, wixii xisaabtiisaa laga sakeenaya oo ka go'o ayaa laga sakeenaya, kaasaa laga sakeenaya. Wa nisaabu lwarq, lacagta fidada ama dirhamka ee fidada ee qalinka, 200 dirhamin, 200 oo dirham weeyaan yaa laga sakeynaya. Maca shilin Soomaali iyo shilin Kenya iyo 200 oo shilin baa laga sakeynaya, ama 200 oo riyaal oo Sacuudi ama 200 oo riyaal oo Etoobiya, dadka riyaal isticmaalo maya. Waa inaa mithqaalka dahabka lagu lacagta wax gaarahaya wey. Waa inaa markii dahab loo bedelo 85 garaam waa inayna ka hoos marin lacagta laga sakeynayo, waa inay gaadhaa 85 garaam. Wa nisaabu lwaraq, fidada lacagteeda qalinka nisaabkiisa qadarkiisa looga sakeynayo dahabkii waanu soo ogaanay 200 dirham, 200 oo dirham waa inay gaadhaa. Wa fiihi 200 oo dirham rubuucu cushrin, cushur rubaciisa, boqolkiiba maxaa uu cushur? 10 meelood u dhig, meesha tobnaad 10 baa uu cushur, boqolkii kalena 10, labadii boqol 20 baa uu cushur. 20 afar meelood u qaybi waa labiya bar, labiya bar baa ayaa la siinayaa masaakiin. Tobankiiba labiya bar bay ku leeyihiin iyo labiya bar waa shan wey, 5 dirham bay markaa leeyihiin. Labadii boqolba 5 dirham. Tobankii maxaa yeelay, boqolkii maxaa yeelay 10 baa u cushur, 10 afar meelood u qayb oo isla eg waa afar meelood oo labiya bar. Boqolkii kalena cushurkiisa afar meelood u qayb waa labiya bar. 5 dirham baa masaakiinta la siinaya, 5 dirham. Labadii boqol waxaa ka go-eyso 5 dirham ayaa ka go-eyso. Kunkii doolarada ninkun kun looga sakeeyey, kunkii maxaa uu cushur ah? 100, 100 afar meel, $100, $100 afar meelood u qaybi waa 25 iyo 25, afar meeloodoo mid 25 wey. 20 kunkiiba 25 baa sake kaa go-eyso oo masaakiinta la siinaya.
25, labadii kun $50 weeyaan, saddexdii kun $75. Faqis calaa dalik, sidaa uu kuwa kunkiiba $25 wey waxa ka go'aya saada la qiyaasay. Laakiin waxaa fiican inaa doolarkii loo bedelo oo lagu qiyaaso dahab. Kunku ma gaarayaa 85 garaam oo dahaba la qaymo ma yahay mise uu ka hooseeya? Hadduu ka hooseeya waxba kuma waajibi wa. Wa nisaabu lwariq 200 dirhami wey, wa fii rubuuc cushur baa laga bixinaya, wa huwa 5 daraahim weeye, waa 5 dirham. Wa fii maa zaada, wixii intaa ka ziyaada 200 oo dirham, fa bixisaabi, xisaabtiisaa loo raacanaya oo loo dabagelaya. Walaa tajibu, ma waajibayso, fi lxulliy, waxay dumarku ku xaragoonayeen oo isku qurxinayeen oo nusqaantiiyo wixiga ku jirta ay kor isaga qaadahayeen, hay isaga dhigahayaan, oo maaragtay filladii iyo dahabkii iyo dhegadhegihii iyo khalkhaalkii lugaha loo gashanayay iyo jinjimihii iyo faraatigii iyo dhegadhegihii iyo katiinadii iyo ay isku qurxinayeen. Sheekhu wuxuu leeyahay zaka kuma waajibin, zaka laguma laha, waa dharkee qabto oo kaleete. Fil xulliyi, xulligi almubaaxi ee bannaana isticmaalkiisu, zakaatu zaka kuma waajibin. Wixii la isku qurxinaya oo lagu xaragoonaaye oo haweenku ku xaragoonayeen, ilay dahabka haweenkuunbaa xidhee, nin raga dahab ma xidhay inuu khaniis iyo laga rooni uu yahay, cabdiya inuu yahay mooyaan oo cabdinimo ka baxa. Ha waxa lagu leeyahay ma jirto. Xulliga mubaaxa maxaa laga wadaa? Waa kanee la xidhanayo oo qoorta iyo jinjimaha iyo faraha iyo lugaha hoosiya ee ku xidhanayaan. Ee waxaa la diidayaa koob iyo malgacad iyo firaash iyo barkin iyo koob iyo saxan baaquli iyo miis iyo waxyaalaha inay alaab alaab iyo sharaxaad sharaxaad guriga lagu sharaxaya oo dahaba ama fida ah, kaas maya, ma banaane. Ka noocaa waa laga sakeynaya, waa siduu sheekhu qabo oo madhabku uu qabo. Laakiinse ha sidaa saxiixa waxa weeyaan hadduuba 85 garaam gaarahay waa laga sakeynaya. Kan ee haweenku xidhanhayaan oo isticmaalihayaan oo ay xidhaan oo aan laga ganacsanaynin oo inay xidhaan oo ku libistaan ay isugu talagaleen, hadduu 85 garaam uu gaaro waa laga sakeynaya. Oo waxaa daliil u ah xadiidkii islaan ee u timid rasuulka oo uu yidhi jinjimaan aad gacmaha kuugu jiro ma ka sakeysaa? Markaasay tiri maya rasuul allahu, kama sakeeye. Jinjimo oo naar ah in gacmaha laguu suro oo gacmaha laguu geliyo ma rabta oo laguu xiro qiyaamaha, jinjimo naara oo weligaa aan kaa hareen oo daba. Markaase ma intee tira intee daadisay oo iska nabiga hortiisa ku daadisay. Marka xadiiskaas ayaa jiro oo saxiix oo sheegayo in maxaa quraay laga sakeynayn. Xadiis kale oo qaar baa jirta oo ay soo deliishadaan oo daciif oo lagama sakeynayo, kuwa odhanaya lagama sakeynayo waa daciif weeyaan. Xadiiskaas saxiix weeye odhanayo waa laga sakeynayaa, kaasaa saxiixa wey xadiidkaas, waa laga sakeynaya. Haweenku dahabka ee ku libsaa 85 garaam hadduu gaaro oo uuna 85 uuna ka hooseynin ka yareen, qaar baa xataa 84 hadduu gaaro waa laga sakeynaya. Adi 85 hadduu gaaro waa laga sakeynaya. Wixii laakiin 85 garaama ka yar maya, lagama sakeenay. Saas weeye sida daliilka ee cad ee raajixa in laga sakeenay. Faslun wa nisaabu zuruuci, zarciga badarka, geedkaabka, waxyaalaha la cuno ee raashinka ee la quuto, nisaabka qadarka loogu kaloo laga sakeeyey iyo wa thimaari, thimaarta. Thimaarta waa timirtii iyo zabiibkii weeyaane. Mid kastaba 5 awsuq, shan oo rar, shan riti rar waa inuu gaaraa. Ritigiiba 2 kiintaal buu qaadaa, 2 kiintaal ayuu qaadaa. Haddii suus loo bedelo ama malaa loo bedelana waa 60 saac. Saaciina wuxuu qaadaa halkii saac 2 kiili iyo bar waa ka sakaatu fitriga la ysaga bixiyo. 2 kiili iyo bar ayuu halkii saac ku qaadaa. Ha, lixda marka laba iyo bar ku dhifo halkii ritibo. Wahiya waa leedahay markii laisku celceliyo shanta ritiran 1600 radlin, 1600 oo rodol ayay shanta riti, waa 10-ka kiintaal ama 10-ka jawaan, 500 oo rodol ayay gaarahayaan. Ee 1500, 1600 baa leeyahay. 1600 oo rodol ayay gaarahayaan, ayuu u dhigmaa shanta ritiran 1600 oo rodol ayuu u dhigmaa. Oo bil Ciraaq, rodolka reer Ciraaq markii loo bedela, rodolka reer Ciraaq ee wax ku beegtaan oo ku cabirtaan. Wa fii maa zaada, intaa wixii ka ziyaada oo 1600-taa oo rodol ah amaa khamsatu awsuqa wixii ka ziyaada, 10 kiintaal, shan ritiran, ritigiiba laba jawaa, laba kadbadood, laba mandadood, laba araar buu qaadaay. Fa fii maa zaada, intii wixii ka ziyaada, fa bixisaabi, xisaabtiis ayaa loo raacanaya oo lagu qiimeynaya. Wa fiihaa, zarcigaas beertaa la abuuray oo la beertay, in suqiyad haddii la waraabsho bimaa'i samaa'i, biyo cirka ka yimaada, roob cirka ka yimid haddii lagu waraabiyo oo beertaasu ku baxdo, roob ku da'ay oo xareed ah, oo amaa seexin amaa daad fatahaad daad ku soo rogmaday, ama weli kanaal lagu soo jeexay keli, ama daad soo rogmaday yaa beertii soo dhexmaray, roob meel fog ka da'ay oo meel sare ka da'ay, biyihii soo gadoomay oo xareedda oo daadka ahaa ayaa beertii saa ku waraabiyo ee beertii ku baxday, ama roob baaba kor uga da'ay, alcushur, cushur baa laga sakeenayaa. 10 kiintaal, 10-kii kiintaalku waxaa laga bixinayaa hal kiintaal. 100 kiintaal haddee kuu soo go'do, 10 kiintaal baa laga sakeenayaa. 200 oo kiintaal haddee kuu soo go'do, galley ahaadna, misigayar ahaadna, sarreen ahaadna, qamadi, bariis ahaaya, bur ahaaya, heed ahaadna, deef ahaaya, wuxuu doona ahaadeen, labada arrimood hadday ku baxdo, ama daad ku soo rogmaday ama roob cirka uga da'ay ee beertu ku baxdo, ku bislaato, ku baxdo, wax qarash iyo kaa galin, matoor iyo gaas iyo cushur baa 10-kii kiintaalba cushur baa laga bixinaya hal jawaan. Wa in suqiyad haddii la waraabiyo biduulaabin, wadaan haddii lagu waraabiyo, wadaan biyo la soo dardaro oo ceel iyo webiga laga soo dardaro oo wadaan lagu soo dara amaa foosta dheh, oo nadaxa waa la firdhiye, oo nadxin firdhin, matoor iyo adi waxbaa lagu firdhiye oo lagu saydhe, ama matoor baa intii gaas lagu shubay webiga looga soo qaaday oo sidaa lagu waraabiyey, matoor intii webiga qarkiisa la saaray oo gaas lagu shubay lagu daaray ayaa matoorkaas ayaa roob camal yaa ku waraabiyey. Dee matoorka waxaa asaguna lacag buu joogaa, gaaskuu ku shaqaynayana waa lacag baa kaaga bixaysa shidaalka kaa asaga. Markaa nisful cushri, meeshii kiintaal la bixin lahaa 100 kiilo ah, 50 kiilaa la bixinayaa, loor oo 50 kiilo ku jirto. Nus kiintaal baa 10-kii kiintaal ba laga sakeenayaa, 9 kiintaal iyo loor ayaa kuu soo harayso. Meeshii haddii roob iyo daad ku rugmaday haddii ay ku baxdo hal kiintaal aad bixin lahayd oo 9 kiintaal keli ay kuu soo hari lahayd oo hal kiintaal lagaaga tegi lahaa, hadduu qarash kaaga baxay waxa weeyaan loor baad bixinaysaa. Loorkii kale waxaa loo xisaabayaa oo looga jarayaa matoorkii iyo qarashkii iyo gaaskii batroolkii. Wain suqiyad haddii la waraabiyo beertii biduulaabin, wadaaniya waxaa lagu waraabiya oo nadxin firdhin, matoor iyo gacan iyo waxuu lagu firdhiya, maa matoor uu biyo u soo qaaday, nisfu cushur, cushur nuskiis ayaa maaragtay laga sakeenaya oo masaakiinta la siinaya. Faslun, haadaa kanu faasilu wey, kii wax kala saaraya wey. Wa tuqawamu waa la qiimeynayaa Curuudu tijaara, tijaarada ganacsiga badeecadiisa waxaa lagu qiimeynayaa, waa la qiimeynayaa. Goormaa la qiimeynayaa? Cinda aakhiri lxawli, sanadku markuu sii dhammaanayo oo bil iyo 2 bilood iyo ay ka dhimantay sanadkii, bisha 10aad ama bisha 11aad, sanadka dhammaadkiisa agtiisa ayaa badeecadii intii dukaanka hoos laga soo xidho yaa lacag lagu qiimeynayaa. Qiimaha ee maalintaa la gadayo aad gadayso ee joogto maa qiymihii lagu soo gaday. Qiimaha marka aad iibinaysid oo suuqa ay ka joogto ayaa lagu qiimeynayaa, oo weliba dahab baa lagu qiimeynayaa, diinaar baa lagu qiimeynayaa, yaa loo bedelihayaa. Marka dahab ahaan, diinaar ahaan ayaa looga sakeynayaa markii la qiimeeyo. Wa tuqawamu, waa la qiimeynayaa curuudu tijaara, ganacsiga tijaarada, beecsharada, meherada tijaaradeeda waa la qiimeynayaa. Shay shay baa loo qiimeyn, loo xisaabi oo lacag baa lagu qiimeynaya qiimaha ugu dambeeya oo aad gadaysa, aad iibinaysa, aad ku bixinaysa, cinda aakhiri alxawli, sanadku markuu sii gabagaboobaya agteeda aakhirkiisa. Bimaa kiibuu maadna ku qiimeynaya ushturiyat bihi lagu soo gaday, qiimihii lacagtii lagu soo gaday yaa lagu qiimeynaya, lacagtaasaa loo bedelaya marka dahab loo bedelaya. Bimaa kiibaa le ushturiyat bihi lagu soo iibiyey oo lagu soo gaday lacagtii, bimaa lacagtii ushturiyat bihi, maa qiimihii lagu soo gaday ma aha e lacagtii lagu soo gaday, hadday dollar ahayd, hadday shilin ahayd, hadday riyaal ahayd ayaa lagu qiimeynayaa. Qiimahaasaa marka loo bedelayaa haddana dahab waxay noqoto dahab ama marka ama diinaar yaa laga sakeenaya. Bimaa qiimihii baa lagu qiimeynaya, bimaa lacagtii dheh ushturiya bihi lagu soo iibiyey oo lagu soo gaday. Ee man ishtaraa haddii uu gado bidahabi dahab quwima biha, asagaa lagu qiimeynaya. Wa ishtaraa haddii uu gado bilfida quwima bihaa, asagaa lagu qiimeynaya. Lacagtii uu ku soo gaday ayaa lagu qiimeynaya oo wixii loo bedel. Haddii markaa shilin iyo maxaa qoynaaye riyaal iyo wixi waxa amaa lagu qiimeynayaa fido amaa dahab ayaa loo bedelaya oo lagu qiimeynaya. Qiimaha uu markaa gadahayuuna ku qiimeynaya oo loo bedelo markaa dahab iyo fido. Qaali waxay leeyihin bima ishtaraa bihi, wixii uu ku soo gaday oo lacag alla lacagtuu ku soo gaday, hadday dollar tahay, hadday riyaal tahay, hadday shilin tahay, hadday dahab tahay, hadday diinaar tahay, kuwana sidaa way qabaan, yaa lagu qiimeynayaa, kaasaa looga sakeynayaa wixii ee noqdo qiimaha markaa ee maalintaa ay joogto lacagtii lagu soo iibiyey oo aad ku soo gadatay yaa lagu qiimeynayaa, wixii ay noqoto yaa looga sakeynayaa. Wa yukhraju, waa la bixinayaa min daalika waxaa lagu qiimeeyey oo badeecadu ay goos oo ay noqoto oo lacag ah rubuc cushur, cushur rubaciisa ayaa lagu qiimeynaya oo laga sakeynaya, yaa laga bixinaya oo masaakiinta la siinaya. 100,000 hadday noqoto, 100,000 maxaa uu cushur ah? 10,000. 10,000 maxaa uu rubac? Afar meeloodoo isla eg u qaybi 10,000 kun, 2,500 baa masaakiinta siinaysa. Rubac waa noocaas, rubuc cushur. Wayukhraju, waa la bixinayaa min daalika rubaci rubac ah, min daalika qiimaha tijaarada waxaa laga bixinayaa wixii ay noqoto markii lacag lagu qiimeeyo rubuc cushur, cushur rubaciis ayaa laga sakeynayaa. Wamaakii ustukrija la bixiyey, lagala soo baxay oo dhulka lagala soo baxay intii la qod oo min macaadini dahabi, dahabka macdantiisa iyo walfidati fidada, yukhraju waa la bixinayaa minhu asaga waxaa laga bixinayaa rubuucu cushur, cushur rubaciisa fil xaali, isla xaaladda dhulka lagala soo baxay, laga soo saaray, laga soo qoday, laga soo faagay. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min rikaasin, gaaladu waxay dhulka ku aasteen dahab iyo dheeman iyo fidi iyo lacag iyo oy dhulka ay ku xabaaleen oo ku duugeen, oo meel aad been cagaf aad gelinaysa ama guri aad ka jeexanaysa ama ceel aad ka qodanaysa ama war aad ka qodanaysa, yaa ashuun dhan, jalxad dhan, kuud dhan, beri dhan oo dahab uu ka buuxa ama fidla ka buuxda ama lacag ama doolar ka buuxo yaa kala soo baxday. Fa fiihi alkhumusu, shan meelood meel ayaad ka sakeynaysaa. Waxaa gaaladu ee dhulka ee rikaas kufaar baa leeyahay, Haddii calaamad muslim ama magaalo muslim uu deganaa ee ama calaamad muslim ee ku qoranta, waa baadi, waa la naadinaya ilaa hal sano. Markaa kabacdi waad milkinaysaa. Wakti kastaoo qofkii lahaa uu soo sheegtana waad gudaysaa intaad qiimihiisa iyo xisaabtiisa ogaad. Ilaa hal sano ma milkin karti, ma ku tasarufi karti. Xoolo muslim hadduu yahay oo calaamad muslim ee ku qorantay, waa naadinaysaa meel kasta. Alaabtaabaa helee, yaa iskale, yee baadi ka maqantay, adoo xisaabtii iyo meeshaad ka heshiya aanan sheegayn. Wamaakii ustukrija lagala soo baxay oo lasoo faagtay oo min macaadini dahab, dahabka dheemantiisa iyo macaadintiisa ah ka mid ah, iyo walfidati fidada, yuqraju waa la bixinayaa minhu asaga rubuc cushri, cushur rubuciisaa laga bixinayaa. Afar meelood meel ee maxaa qana cushur iyo rubuciisa yaa la bixinayaa filxaali, isla xaaladda ayada, sanad iyo lalama sugaya, dahab ahaayaa fidla ahaayaa. Markaa dhulka laga soo faagtay yaa laga sakeynaya, ama ha la lacagay ama ula uli iyo ha ahaado oo yaa la sifeen oo yaa la dhalaalin oo lacag iyo wixii iyo yaa laga dhigin, asagoo sidiisa ayaa laga sakeynaya. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min rikaasi, waxay gaaladu dhulka ku xabaasheen oo ku duugeen oo dhulka laga faagto oo lagala soo baxay, fa fiihi alkhumus, shan meelood meel baa la bixin. Shan meelood isna markii loo dhigo meel ayaa masaakiinta la bixin, ayaa la siinayaa oo laga sakeenaya, kaasaa laga sakeenaya oo macaadin ha kaasaa laga sakeenaya. Faslun. Wa tajibu zakaatu fitri, zakaatu fitrigii way waajibaysaa. Waata kale soobkii zakadii maalka noocyadiisii kala duwanaa waanu ka soo baxnay. Meesha waxaa weeyaan waa zakaatu lfitri, zakarasoon bisha Ramadaan markay dhammaad zakada dadka laga bixiyo. Wa tajibu way waajibaysaa zakaatu lfitri bihalaathati ashyaai, saddex shay haddii la helo, saddex arrimood, saddex qodob, saddex shardi. Alislaamu, qofka zakaatulfitriga laga bixinayo waa inuu islaamiya, qof gaala lagama sakeenayo, zake lagama bixinayo. Ko wa biquruubi shamsi, qoraxduna waa inay dhacdaa min aakhiri yoomin, maalintii ugu dambeysay waa inay qoraxdu dhacdaa oo min shahri Ramadaan, Ramadaan maalintii ugu dambeysay, hadduu 29 ku dhammaan iyo hadduu 30 ku dhammaan, maalintii ugu dambeysay waa inay qorax dhaceedii waa inay kusoo toosta. Sunna ahaan laakiin 2 maalin 3 maalin ka horna waa la iska bixin karaa, laakiin waajibkeedu waxa weeyaan waa qoraxdu maalinta Ramadaan ugu dambaysa oo berri waa ciid la leeyahay, markay qoraxdu dhacday iyay ku waajibaysaa, iyo intii u dhexaysa intii musallaha salaada intaana loo dareerin oo guriga aan laga bixin. Ma aha inaa markii guriga laga baxa masaajidaha iyo meelaha boxi iyo wixii laga dhoolaya zakaatu fidrigii kusoo rida, ama annaga noo dhiiba, annagaa xawileyna oo meel hebel u direyna oo ee markaasaa lasii gudbinayaa. Maya, masaakiintana waa inay gaadhaa intaan adi weli aad salaada aad tukani salaada ciidda, waa in lagaala wareegaa oo la guddoomaa. Waxa la bixina waa raashin mooye, lacag lama ogolo. $1000 haddaa qofkiiba ka bixisid kaama ansixaysa, ma la aqbalayo, xaaraan weeye, ma banaano. Waa inaa raashin lacag waa in la bixiyaa. Waan ogey wadaaddo meesha inay dadka qaldahayaan oo waalihayaan oo ay leeyihiin raashin baa lagu gani oo waa la xawil oo masaakiinta iyo qaxootiyaalkaa loo qaybin, lacag keena qofkiiba $7 ama qofkiiba $10, qoyskii 10 qof ka kooban $100 ha iska keeneen, masaajidka ha keeneen. Zakaatu fadrigii wax jira maa, qalad weeyaan, ma soo aroorin. Waxaana raashin ahayn meel ay ku soo aroortay male, walaa afarta madhabood wax qabo male. Abu Xaniifa iyaa qiyaas iyo wixii la yimaaday, asagana wax daliil oo uu hayo male. Marka rasuulka sunnadiisa iyo dariiqiisa iyo amarkiisaa la raacaya. Wa tajibu zakaatu fitri way waajibaysaa bihalaathati ashyaai, saddex shay haddii lahayn: alislaamu islaamnimo, wa biquruubi shamsi, qoraxdu waa inay dhacdaa, min aakhiri yoomin, maalintii ugu dambaysa qoraxdeedu waa inay dhacdaa oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan. Saddex, wa wujuudu lfadli, ziyaado waa in la helaa iyo dheeraad can quutii, quudkiisa maalintaa ciidda, cashadiisiiyo quraacdiisii iyo wuxuu maalinta asagii ilmihiisiiyo familkiisiiyo reer ee ku tamaashaadi lahaayeen, ku ciidi lahaayeen, raashin oo ka dheeri ah waa inuu haystaa wuxuu sakada isaga bixinay. Wa wujuudu fadli, dheeraad iyo ziyaade waa inuu haystaa can quuti, maalintaa wuxuu cuni lahaa Iyo asagu uu cuni lahaa iyo waquutu ciyaalihi, caruurtiisa quudkooda, raashinkoodii, quraacdoodii iyo qaladoodii iyo makhaayadgeeltoodii, fii daalika alyoomi, maalinta ayada ee ciidda, wax dheeraadka oo ziyaado ka ah waa inuu haysta heli karaa. Oo wayusakii, marka koowaad wuxuu ka sakeenayaa, ibda binafsika weeyaane, can nafsihi, naftiisuu koow ka sakeenayaa. Haddii dadkii oo dhan ku wada filneen oo asaga keliya ay ku filantay, ninka mas-uulka ee reerka mas-uulka ka ah asagaa iska sakeenayo oo sakada iska bixinaya. Dadkii kale laguma laha sakadoodii hadduuna awoodin oo wax uu hal qof ku filan ee tahay, asagaa naftiisa iska sakeenaya, dadka kale waxbaba laguma lahaba. Wayusakii, wuu ka sakeenaya awalan marka hore can nafsihi, wa caman qofna wuu ka sakeenaya hadduu awoodo talzimu ay ku waajibtay nafaqatuhu, nafaqayntooda inuu nafaqeeyo dadkii nafaqadoodu ay ku waajibtay, masruufkooda, marashadooda iyo masruufkooda uu ku waajibay, oo min almuslimiina, muslimiin ah, kuwuu dhalay, tii uu qabay, waalidkiisa, walaalihii, shaqaalihii, wixii guriga ku noolaa, ilma adeeradii, ilmaantidii oo la noolaa oo asagu dhaqaaleynaya, xanaaneynaya, masruufaye oo dhan waa inuu ka sakeeyaa hadduu awoodo wey oo u heli kara. Laakiin waa inay muslimiinna yihiin oo islaam yihiin. Saacan, hal saac buu ka sakeynayaa oo min quuti beledi, magaalada uu ku nool yahay, beledka uu ku nool yahay, raashinka laga cuno oo dadku 80% ee ka cunaan ama 85% ee dadku isticmaalaan, cashi iyo quraac iyo qale ee ka dhigtaan oo dadka isticmaalkiisa u badan yahay, kaa weeye waxaa la sakeynaya. Can Ibni Cumar radi Allahu canhu, xadiis ku soo aroor arrintaa daliilkeeda, ana Rasul sal alay wasalam farada, uu qadar, uu farad yeelay, uu waajib yeelay zakaat alfitri oo min Ramadaana, bisha Ramadaan, cala naasi, dadka dushiisa wuxuu farad uga dhigay saacan, hal saac. Saacu 2 kiilo bar uu qaadaya oo min tamri. Waxaana ugu fadli badan qofku hadduu awoodo bariis iyo masagniyo intuu bixin lahaa iyo qamadi iyo timir inuu bixiyo, qofkiiba 2 kiilo iyo bar oo timir uu ka bixiyo, oo saac oo suus oo timir ah, oo saacan oo min shaciirin oo sarreen ah, qamadi ah, calaa kulli xorin, qof kasta oo xor ah baa laga bixinaya, oo cabdin, addoon baa laga bixinaya. Addoonka kuma waajibina, sayidkiisaa ka bixinaya. Dakarin, rag lab ahaaya, oo uuthaa, dhadig ahaaya. Wa fii riwaayati saqiirin, qof yar ahaaya, oo kabiirin, qof weyn ahaaya, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ha. Wa cinda Albukhaari, riwaaye Bukhaari uu soo saaray, waxay ahayd: wa amara, wuxuu amray, biha rasuulku zakada in la bixiyo. Waa goorma, xilligee la bixinaya oo lagu aadinaya? An tu'addaa, in la guto oo la bixiya, qabla khuruuji innaasi ila asalaad, intayna dadku weli salaada u dareerin oo guryaha la joogo waa in la bixiyaa. Masaakiinta meeshaa ku nool baana la siinayaa, masaakiinta meeshaa ku nool ayaa la siinayaa oo lagu bixinayaa, meel kale looma qaadaya in la waayaba mooyaan, wax ehel u ah oo u baahan in la waayo mooyaan. Wa qadru, qadarka la bixinaya oo xisaabta la bixinayana, khamsatu arqaani, waa shan rodol qofkiiba, iyo wa thuluthun, shan rodol iyo thuluth, saddex meelood iyo rodol saddex meelood loo dhigo meeshiis. Waa adi 2 kiilo iyo bar weeye shanta rodol oo bilciraaq, rodolka reer Ciraaq. Qasab ma ahay adi laba rodolka reer Ciraaq in la isticmaalo, qasab ma ahaye. Waa sida sheekhu uu yiri, waxa weeyaan iyo wuxuu yaqaan weeyaan, waa 2 kiili iyo bar calaa qofki fardigaas, 2 kiili iyo bar baa laga bixinaya oo timir. Haddii timir la waayo, qamadi haddii la waayo, galley, misiga, digir, bur, caano oo la qallajiyo, caano liido, caano booro oo la qallajiyey, waxaasoo dhan way ku baxaysaa, laakiin lacag maya, marna never. Wa qadru khamsatu arqaani wey waya wa thuluthu oo bilciraaq. Faslun. Wa tudfacu, waa la siinaya, azakaatu, zakadii, ilaa asnaafin, sinfiyaalkii, athamaaniyati ee sideed ahaa iyaa la siinayaa, oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliin, kuwa Ilaahay wey Suuratu Tooba uu ku sheegay ee sideedda sinfi ahaa, kuwaasaa la siinayaa. Wa tudfacu, waa loo dhiibaya, waa la siinaya, waa la guddoonsiinayaa, azakaatu, zakada, ilaa ansaafi, jinsiyaalkii, noocyaalkii, qaybayaalkii, athamaaniyat ee sideeddaa, sideed iyo qole, alladiina sideeddaa oo dakarahum Ullahu, Ilaahay uu xusay oo uu sheegay oo uu tiriyey, tacaalaa koreeye, fii kitaabi alcasiiz, Kitaabkiisa sarreeye ee casiiska uu ku tiriyey fii qowlihi tacaala: inama sadaqaatu, sadaqada waxay u sugnaatay lilfuquraa'i, dadka danyarta oo danyarta ee saboolka ee wax ku haysanin, iyo walmasaakiini, dadka masaakiin. Miskiin iyo faqiirku marra way kulmaan, marra way kala tagaan. Laakiin faqiirku waa nin eber oo carajiif oo homeless oo joqora ah, derbi jiif, eber. Miskiinkana waa qof wax yar haysto oo wixiisu laakiin ee ku filleen. Maalintii $10 uu baahaya masruufka reer, $5 buu helayaa ama $4 uu helayaa, $6 ka maqan, kuma filla wuxuu haysto miskiinka. Waa labo. Walcaamiliina, dadka shaqada soo aruurinayo oo sadaqada soo aruurinaya, ayana waa la siinaya, ee shaqaalaha ee ayana ku howlay soo aruurinteeda, dadka ka soo aruurinaya caniyaha sadaqada soo aruurinaya oo loo xilsaaray, ayana waa la siin oo way ku bixaysaa. Haddee rabaan maalqabeen ha ahaadeen, haddee marba shaqaale yihiin oo shaqadoodii uga tageen oo ku howlan yihiin ee soo aruurinta sakada. Waalmu'alifati quluubihim, kuwii islaamnimadooda la rajeynaya ama way soo islaameene, laakiin xoogaha islaamnimadooda ma xoog badno, xoogaha ducfi iyo waxbaa ku jira, sidaa islaamnimada loo jeclaysay oo loogu soo jiito, ayana waa la siinaya mu'alifatu alquluub. Ama islaamnimadoodaa la rajeynaya ama islaamnimadooda way islaameene, laakiin ducfi iyo xoogaha liidanaan baa ku jirta, ayana waa la siinayaa. Wa fi riqaabi, kuwii riqaamiintana waa la siinayaa, addoomihii la xoreynayey oo sayidkooda uu kitaabeeyey, ayana waa la siinaya waxay isku furtaan oo isku xoreeyaan, zakadii waa lagu bixinayaa. Waalqaarimiina, kuwii qaamoobay oo deenta qaaday oo deenta lagula, amaa naftooda ha u qaadeen amaa dad kale ha ku kala xalliyeen oo ha u qaadeene, ayana waa la siinayaa. Kuwii qaanta lagu lahaa, deenta lagu lahaa, ayana waa la siinayaa. Wa fii sabiili illaahi, kuwa mujaahidiinta oo diinta Ilaahay u taagan ama qaalibu cilmiga ee cilmiga shareecada islaamka baranaya ama mujaahidiinta oo dagaalamaya takuuna kalimatullahi hiya culya u dagaalamaya ujeedo kale iyo dhaqaale iyo madaxtinimo raadis u dagaalamayen, Ilaahay darta u dagaalamaya, kuwaana waa la siinaya. Wabni sabiili, jidka inankiisa hadduu rabo taajir ha ahaadee, kuwa dambe oo dham, qaarimiinta iyo fii sabiilillaahi iyo wabni sabiil iyo haddee rabaa xoolaha lahaadeen, waa la siinayaa waxay ku dangaaraan. Wa ilaa man qofna waa la siinaya yuujadu la helo oo minhu ayaga ka mid sideeddaa sifo qola ka mid a haddii la helo qof ka mid ah oo soo galahay qoladaas sideedda ah, waa la siinayaa. Walaa yaqtasiru, ku gaabsan ma haya, ku ekaan ma haya zakada uu siinayo calaa aqala wax ka yar xisaab ahaan min halaathati, saddex qof zakadiisa uu siinayo ha yara ha bannaan, saddex qof waa inuuna ka yareenin, jamac waa inuu siiyaa suu ajirku ugu bato. Saddex qof iyo wixii ka badan ayuu u qaybinayaa, hadday zakadii maalka tahay iyo hadday zakaatu fitri tahay oo raashin ay tahay, waa kaas. Walaa yaqtasiru, kama hoosmanahaya, ku gaabsan mahaya, ku ekaan mahaya, ku koobnaan mahaya calaa aqala wax ka yar oo ka hooseeya min halaathati nafari, saddex qof, min kulli sinfin, sinfi kasta, faqiirkii saddex qof, miskiinkii saddex qof, caamiliintii saddex qof, mu'alifu quluubkii saddex qof, wa fi riqaabi saddex qof, ugu yaraan, waalqaarimiina saddex qof, wa fii sabiili illahi saddex qof, wabni sabiili saddex qof. Min kulli sinfin, yacni qola kasta, firqo kasta saddex qof ka yar waa inuu siini iyo wixii ka badan mooyaan, ila alcaamila, qofka caamilka mooyaan oo shaqaalaha, hal qof waa la siin karaa, ilaa hal qof baa soo aruurin kara. Wa khamsatu, shan qolo, laa yajuusu, ma banaana, dafcuhaa ilayhim, zakada in la siiyo lama siin karo saddex qolo ee shan qolo, shan qof ama shan reer. Alqaniyu, qofka maalqabeenka, bimaalin, xoola qani ku noqday oo Ilaahay hanti uu siiyo oo taajir oo amaa maya xoolo ma ahay kasbin, shaqo fiican buu haystaa oo xooggiisa uu ku shaqaysanaya, ma la siinayo.
Walcabdu addoonkiina la siin mahayo zakada. Waa labo. Wa Banuu Haashim, reer Banuu Haashimna lama siinayo. Wa Banuu Muqlab, waa qolada afraad, reer Banuu Muqlabna lama siinayo. Reer Banuu Haashim iyo reer Banuu Muqlab, labadaa qolo ciddii ku abtirsato oo nasabadoodu ay gasho ma la siinayo. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas can inabiy qaala, nabigu wuxuu: laa taxilu, xalaal mao, asadaqatu sadaqadu liqaniyin, qof oo qani sadaqa in la siiyo ma banaano. Walaa limirati, mid xoog u saaxiiba, mira sawiyin oo xubnihiisu u dhan yihiin, xooggiisu uu dhan yahna la siin maayo. Waalmiratu alquwa, quwo weeye, iyo walqudratu cala alkasbi, shaqo iyo xirfad iyo wax soo saar ayuu awood u leeyahay, ma la siinayo. Wa Banuu Maqlab, reer Banuu Muqlabna ma la siinayo. Waa nabiga qaraabadiisa labadaa reere. Ina hadihi sadaqaati sadaqaat inamaa hiya awsaaqu nnaas. Maxaa loogu diidaya? Liqowli nabiga qowlkiisaa u daliila: ina hadihi sadaqaatu sadaqadan inamaa uuna wax kale ma ahay, hiya awsaaqu nnaas, waa uskag iyo wasaq ay dadku iska dhaqeen. Wa inahaa laa taxilu limuxamadin, nabi Muxamed xalaal uma aha, waliaali Muxamadin, Muxamed ehelkiisana xalaal uma aha. Xadiidku Bukhaari wariyey iyo wa Muslim can Abi Hureyra qaala wuxuu ihi: akhada rasuul, rasuulka Ilaahay baa soo qaaday, akhada Xasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Caliy baa wuxuu dhulka ka helay tamratan, timir dhulku oo min tamri sadaqaad, sadaqadii meesha la isugu keenay hal mir oo timir oo dhulka ku dhac dhul Xasan dhulka ka qaatay, Xasan ibnu Caliy oo Faatima binti Rasuulillaahi wiilkeeda oo rasuulku awow u ahaa. Fa jacalahaa, wuu geliyey, fii fiihi, afkuu gashtay xabadii timirta, ilaa ilmo yaroo saqiir u ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: khaqib khaqib, khaq khaq, uf uf, yaq yaq, saasoo dhani, uf uf buu yidhi, waa qur'in tuf, liyadraxaha, inuu iska soo tuuro daraaddeed. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: amaa shacarta, miyaanad ogeyn, annaa annagu miyaanad garanaynin awow, laa naakulu sadaqa, sadaqa inaanaan cunaynin oo xalaal ee noo ahayn miyaanad ka seenoo aad garanaynin? Mar damba ha cunin, wasaq weeyaan, annagu ma cunne. Waman talzamu, qofkii ku waajib, walkaafiru, gaalkiina la siin maayo, gaalkiina laguma bixinayo zakaatulmaal iyo zakaatulfitri midna. Waman talzimu, qofkii ku waajibtayna lama siinaya. Almusakii, ka wax sakeenaya, nafaqatu, nafaqadiisu ay ku waajibto. Qofka wax sakeenaya, qofkii inuu nafaqeeyo nafaqadiisu ee waajibka ee ku tahay, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaani oo yaryar oo la nool iyo waalidkiisii iyo kuwa adeerku u yahay iyo kuwa ilma adeerka yihiin oo gabdhiyo wiilal oo asaga uu weli uu yahay oo dhaqaaleeyo oo uu masruufo, zaka ma siin kar. In alle intuu inuu masruufo oo nafaqeeyo ee waajib ku tahay qofkan ee zakada bixinaya, zaka ma siin karo, kuma bixin kara. Waman, qofna kuma bixayso zakadii talzimu ee waajib ku tahay almusaki, ka zakada bixinaya oo wax sakeenaya, nafaqatu, inuu nafaqeeyo dadka asaga ma ku bixin kara. Laa yadfacuhaa ilayhi, ma u dhiibayo, ma ku siinayo, biismi alfuquraa'i waalmasaakiin, masaakiin baa tihiin iyo faqiir baa tihiin magacyaha ma ku siinayo. Magac kale inuu si kale ku siiyo mooyaane, shaqaalaa tihiin iyo inuu ama ibnu sabiil baa tihiin oo dad waaweynaa tihiin iyo inuu sidaa ku siiyo mooyaane oo xaggiga u mara mooyaane, magac oo faqiirnimo iyo magac oo miskiinnimo ma ku siinhayo. Marba haddee nafaqadoodu ee waajib ay ku tahay, ee waajib ay ku tahay. Cashirkanagii ee zakada ku saabsanaa oo kitaabu zakaat ee halkaasuu nooga dhan yahay oo caawa aanu bilaabno oo casharkii sideedaad halkaasuu nooga dhammaaday. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.